Dayn dambe oo lama aqbalayo oo aan sharcigu oggolayn, wax noocaas ka hadlayay. Marka waxaan garan weynay, ma wax hadda soo baxayo ayuu joojinayaa mise wax horuu dabagelay? Anuu de garan maayo. Waxaasunbaa la wadwaday. Geedi baa ra'yi.
Arrinkaa mii sheegin ila waxaa la odhan jiray maanta laga bilaabo ayaa la odhan jiray, soo maaha?
Haa, may odhan. Marka isla soo
Cabiya wax yar baan jaanis hayaaye. Waxaan idiin sheegayaa ninkan madaxweynaha ah niyo waxaan ku gudban iyo waxaanaynu dee aynu cabashadan inta dhaliilahan aynu arkayno iyo waxaan dee dhehayna ay arkayaan ay soo qabanayaan. Dadkan gacan kulul ha ku kaxeeyo. Wax allaale iyo anigu raalli baan ahay inuu wax badan bedelo oo uu maxay heeday uu bedelo, uu gacan kulul ku kaxeeyo. Bal dad weji cusub oo maxay heeday dhiig cusub ha ku shubo bal dowladda oo fresha. Dadkanna maxay heeday cabashadii baa badatay oo ninkan maxay heeday Khadar la leeyahay aad bay horta looga cabanaya, isaga qudhiisa reerka Garxajis la yidhahdo uga cabanayaan oo dhaliilo badan buu leeyahay oo dadkii buu kala dilayaa, sida dee maaragtay waxay ugu soo gaadhayeen dulduulku. Marka horta anigu isaga xataa hala bedelaan dhihi lahaa oo dadka kale hala oo weliba isagu ugu horeeyo, ninkaas ugu horeeyo hala bedelo. Marka waa ninkan ka dhigayaba maxay heeday dadkiiba maxay heeday kala dilaya. Marka anigu waan ku faraxsanahay in wax la bedelo, weliba ugu horeyn ninkaa la bedelo. Waxaa jirta dadkeena maaragtay waa retireka ah, lacag yaroo la siin jiray dad dowladda usoo shaqayn jiray, lacag yaroo la siin jiray. Xataa lacagtaasi $100ba ma gaadho. Dadkaas xataa lacagtoodii yareeda gunnada ahayd ee retireka ahayd dad baa isbaaro u dhigtay. Anigu waan yaabanaa, dad baa ka gooyay, waa laga gooyay baa layidhi. Marka maxay hayday qolo aanu maxay hayday aanu asxaab nahay ayaa maxay hayday arrinkaa soo gaadhsiisay, waalidkood baanay ku dhacday. Marka taa qudheeda waan la yaray wax dee aan la yaabay bay
Lacagtooda waa laga hakiyey, way jirtaa taas.
Hakis ma aha inaadir, waaba laga jaraa layidhi, waa laydinka jaray oo cad oo wan maxay hayday oo laydinka jaray. Haa, nin cusub oo weliba la keenay oo cusub oo maxay hayday qolada gobolka Burco jooga ayaa ka jaray dadkii dowladda u shaqaynayay. Dee waa hore, waa hore dunidoo laba qof maxay hayday xataa dowladda Siyaad Barre markii xataa joogtay ka shaqayn jiray gobolka Burco oo hadda retire dad waaweyna ayaa jira oo gunadoodii yareeda la siin jiray ee laanta ahayd ee iska soo biiri jirtay, iska soo dhici jirto $100-ka yar oo iskaga faraxsanaayeen. Dadkaas waa laga gooyay walaal. Marka wax anigu waxaan jecelahay dadka isbaarada meesha u dhiga waxaasoo kale wax mooda irsaaqad moodaya ee dadka waayeelada intooda yar isbaaro u dhiganaya in gacan laga qabto, wax laga qabto dadkan maxay hayday dadka kala dilaya ee kala fogeynaya, in maxaan ku dhahdaa iyaga qudhooda la bedelo, ee dad badan la bedelo oo bal meesha maxay hayday dhiig kulul lagu oo laga bedelo bal oo isbedel uu yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka bal ku socda, anigu saasaan maxay hayday ra'yigayga yara gaaban isiiyo, waan idin salaamaya, muudkaan idiin gala.
War Caabiyo, waxaan ku weydiiyey, anigan waxaan ka baqayaa maalin dhow in la isdilo dhow. Bishan oo qura saddex arrimood oo iyo cajiiba dhacay.
Haye.
Waxaan maqlayay imka warqad baa lasoo saaray, dhakhtarkii yarkii Barkhad lahaa ee beeyada in la yidhi dad baa loo magacaabaya oo xoolo dadweyne, hanti qaran.
Ma dhakhtarka Ceerigaabo?
Dhakhtarkii Ceere Gaabo.
Yes, waa ha warqadii waa lala wareegayaa.
Niyo labadan qof dee muud galayna markaas meesha maxaa ka socda?
War bal muudgal inaadeen labada qofba may ka baxsan yihiin?
Mid baa ka baxsan iminka, mid qulaa ka baxsan, Warsame.
Ma filimkan fahansanayo waa championkii hoos iska taga ilmaadeeraya. Aa inta magacyada soo bedelato halkan sidii la xoslaysa aniga ay soo fadhiisanine oo dhilifkaa ruxune magacyadiina ku soo fadhiis ku soco inaade.
Labadu way Marka dee bishan oo qura waa hantidii saddexaad ee weliba dee meel qura kasoo wada jeedaa. Marka dowladduba waxay doonaysaa dadka inay isku disho oo dee halkaa dhibaata ka dhacdo. Maxaa ka socda meesha?
Maayo taas inaad Sharcigaa ka yaalla ninka la yidhaahdo may maqlaysaa Garanuglow? Dhibaatada jirta oo balmuud yar gal inaad dhibaatada jirta ugu weyn waxa weeye mid ilmaadeertiiba inta warqadda loo soo dhiibo albaabkaaga is soo taagaya, mayla socotaa si yana xagga dambe isu taagto.
Oo kule halkanaan soo arkooda. Marka waa tan waraaqaa lala wareegaya dee dhibaatada jirta inagu soo korodhay, waraaqaa lala wareegaya wey. Bal ku soco markaa.
Dee inaadan waxaynu arki jirnay xoolaha dowladda oo la xado, wayna soo martay oo dowladihii hore, wasiiradu wixii doonaaba. Laakiin tan waxaan yani anigu waxaan kaga yaabay xoolo private ah oo qof iska leeyahay in qof loo soo magacaabo la yidhaahdo waa hanti qaran. Anigu halkaa waxaan ka baqay in foolxumo ka timaado. Dad badan oo hadlaya waan arkaa, dad badan oo weliba miisaan ku leh bulshada oo ka digaya waan arkaa. Anigu halkaa waxaan ka baqayaa meel aynu ka soo noqon karin inaynu tagno. Hadallo badan iminka Fly Dubai, jaamacadda Burco.
Anigu xaqiiqada dhabtaan ku siiyo gara nuglo. Dadka waa la soo safeeyey. Iminka inta hadhay waa intii bariga ee safayntii barigaa hadhay. Markaa iska adkaysta ilmaada riyaal, waa laydin safaynayaa. Dhakhtarkaaga, dukaankaaga, iska daa meelaha dowladda, dabakaayadaada, beertaada qof baa loo soo magacaabaya. Walaa bilaabiyo ku liqdaa nin maada riyaal. May maqlaysaa? Mana mucaaradi kartaan xukuumadda. Waa laydin xidhayaa, afka sharuuto laydinkaga dhajinaya, dhagaana cudbi baa laydinka gelinaya, weliba haddaa istaa qaylqayliya. Marka bilaabiyo ku liqa ilmaada riyaal ku soco inaada.
Waa ku liqaynaa, laakiin markuu dherigu karka keeno, hadhow yaan la iseedayn. Dherigu hadduu karku ka yimaado oo waxa gudihiisa ku jira daadiyo, aniga waxaan leeyahay yaan la is eedayn, waana imanaysaa, because waxaan arkaa shirarka haddadaa ka socda ayaan arkaa. Marka anigu waxaan leeyahay aynu aragno halkay daaqdo. Waa ka baxay, u dhiib qof kale.
Ha, soo dhawow tash tafe. Waa shaashadan inoo garaaco, qolka ribostiga inoo taabta ilmaada rayaal. Soo wada dhawaadana. Waa bal soo dhawow ciidagalow. Nin kalema ciidagalaa horta talow. War may maqlaysaa tafe Abu Cabdilaahi? Yaa wadii mabuu aamusi jirin, maanta waa mashquul baan u malaynayaa. Waaba cajiibba, mabuu aamusi jirin berigii hore moogta. Markuu saa usoo furo wuxuu odhan jiray hadalku hore. War soo dhowow, waa ku salaamayaa, soo dhoweynaa.
Wuxuu odhanayuu ka fekeraya.
Waar soo dhowow. Maxaa qofka calanka Maraykanka u saaran yahay? Ma nin baa mise waa gabadh? Inaad ma arka magaciisa.
Waa dhaweynaa, waa hadlaysay hadda waxaas lahaa.
Ku soco, ku soco inaad soo dhowow.
Arrintii miyaanay dhammaan gabadhii meeshii jaamacaddii maxaaday iskuulkii gabadhii meel u dhammaan waxbaa ka soo noqday.
Baa soo baxday baa inaadeen. Taaba maaha waxa laga hadlaya. May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaya, haddaan ku maqlaya.
Maaha taaba waxa laga hadlayaa inaad cillo cusub baa soo baxday nagu soo korodho aynaan lahaan jirin. Waxaanu arki jirnay dhulka dowladda, dee dowlad baa shaqo kule, cidda xil keenaysa iyo cidda ka qaadaysa iyo cidda u magacaabayso, wax caadiya bay ahayd. Dhulkii ma garanaysaa dadka gaarka ay lahaayeen barefadka ahaa, dukaankaagii oo kale, farmasiigaagii, dhakhtarkaagii, arbeekadaadii, dhulkii barefadka ahaa soo garanaysa dadku lahaa. War may maqashaan?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, wadda ku dhegeysanaya.
Dhulkii gaarka loo lahaa ee dadku lahaayeen baa qof la isaga soo magacaabaya. Dabeetana dukaankaagii ama hudheelkaagii qof hortaagan baad arkaysaa kule warqadan aan qaatay, dabeetana waxaan ku yidhi halkan waa in qofka layga saaraa. Waraaqaa lala wareegayaaba, dukaan soo eega lagu leeyahay, meel soo eego. Marka arrintaasaa soo korodha inaad ee wax kale maaha. Bal ku soco.
Horta dee dhulka dowladdu waa la yaqaanaa, wasaaradda howlaha guudba ka mas-uula. Ama dhul bannaan ha noqdo, ama meel dhisan ha noqoto, ama jaamacad ha noqoto, ama wasaarad ha noqoto, ama gobol ha ku taalo, ama degme ha ku taalo, meel kasta waa la yaqaanaa, wax la yaqaan weeye. Marka taa dee dowladdu awood waa u leedahay, waana iibin kartaa mas-uul meel xil haya ama na way bedeli kartaa. Laakiin dee meel private property-a dee taas macquul maaha, taas inay caqliga gelaysa maaha. Horta in la hubiyo la baadhaa fiican.
Imika ma taqaanay ninkii la odhan jiray Abu Dollar, ma garanaysaa?
Haa, ninkii ganacsadaha ahaa soo maydiga iyo waxaa ka ganacsan jiray.
Gaabo ku lahaa ee dhakhtarka.
Waa garanaya si fiican ninkii Asli Maydi weeye, maxaa magaciisa?
Dee Dhakhtarkiisa imika wasiirka caafimaadku warqad buu soo saaro, nin buu u magacaabay.
Oo horta markaa arrintan lafteeda waxa weeye in la hubiyo de meeshaas ma cusbitaal horta dowladda uu ku wareejiyey oo dowladda u dhisay ba mise oo meel bareefada isagu dhistay oo iskii u dhistay, isagu iskii mas-uul uga ahayo maamulayay.
Waa meel gaarayna Waa dhakhtar gaar oo bareefada weeye.
Oo aan de taas ma dhacaysa de, wax suuroobaya maa taas haddii isagu markii uu dhisay, haddii uu dowladda ku caawiyey oo uu dowladda u dhisay oo degmada ku siiyey oo degmada siiyey, degmadu dowladdu ba ka mid tahay moogta.
Nin baa warqad Dowladda hadduu siiyey
Oo hanti dowladda, diiwaanka hantida dowladda ay gashay Hanti dowladeed bay noqonaysaa.
Waa maqlaysaa.
Haddii laakiin private property isaga u ahayd, dee isagaa le, macnaha ma cid looma siin karo, isagaa cid magacaabi kara markaa.
War may maqlaysaa inaade haddii dowladda la siiyey kamamayna hadaleene gaar baa loo leeyahay baan ku nin baa warqad qaatay, waraaqaa lala wareegaya, waxa laleeyahay halkan ii magacaaba aniga. Waa maxay arrintaasi markaa?
Taas de waa suurtoobi maysa, taas wax dhacaya ma hadda, wax dhacaya ma taas. Waddanku yara jiraaye iska yara hadla aan ka baxay.
Wallahi, wallahi, wallahi dowladdanu sharciyo cusub bay nagu soo kordhisay. Dowladdan anu waxaan ka baqayaa inay iyadu isrido. Dowladdan aad iyo aad ba mucaaradku uga aamusay, shacabku garbaha ay u qabteen. Aniga waxaan ka baqayaa inay isriddo iyadu, in madaxtooyada laysku galo isriddo. War hantida layskama taabto, nin xiniyihii lama taabto, hanti qof leeyahay
Soo qabso.
War nimanka afhayeenka dowladda aho, yaynaan isdilin. Aniga waxaan leeyahay yaynaan isdilin. War in la kala badbaado, waxba laysma siiyee. Magaca dowladda dushaynu ka noolne, waxba laysma siiyo, dowlad waxbayna ma siisee. War yaynaan isdilin. Tay ku socotaana waa isdilayna. Wallaahi tay ku socoto waa la isdilayaa, gacan baa la iskula tegayaa, waa la qaxayaa, halkii laga yimaa lagu noqonayaa. Arrintan socota ee sida gaarkaa u socota, war niman salli ku wada fadhiyaan ho waynu sognahay.
Garan hal su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Garan wamay maqlaysaa? Su'aalaan ku weydiiyo. Meeshanaynu isla garanayno sida gaarka u socotaa, ma kula tahay inay xitaa dhaqdhaqaaqi karaan ama hadli karaan? Waad ifahmaysaa baan u malaynaya.
Haa, waa ku fahmi, haa.
Ya.
Haa, caawa waxaan ogahay way soo bixi doontaa haddaan laga noqon. Caawadaa waxa socda meesha aad sheegayso, waxa ay caawadaa ka hadlaysay ka shirayso, wallaahi ka hortag bay balaayadu, ka hortag bay leedahay.
Okay, soo dhawaada Falaqayo, bal soo dhawo, waan ku salaamay inaad
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Maxaad haysaa arrimo?
Waxaa caawa safkii dowladda cabanaysa, maxaa dhacay? Safkii dowladda maxaa kusoo kordhay?
Ya.
Safkii dowladda Garanuugle maxaa kusoo kordhay?
Dee waraaqi baa lala wareegayaa inaad ero aad yaabayso. Garanugle.
Waraaqa maxaya?
Gurigiisii baa saaka nin loo soo magacaabay.
Waraaqa maxaya?
Gurigiisii Garanugle Burco ku yaallaa nin loo soo magacaabay maanta.
Haa.
Ya.
Waa inuu ka durka un deed ilaa toddobadii 35 sano walaalkiin waxma cunin, waa in laga durka un dee, laga durka, ka durka.
Waa gurigiisii hadda, waa gurigu deganaa.
Waree caabow, farriin baa lay kaa soo faray, iga raali ahaado.
Waa in laga durka caawa, waa in laga durka.
Inantii Faadumo magaranaysa, Faadumo dhakhtarka meesha caafimaadka.
Ha.
Qolka maasha Allah bay imanaysaa galabta ay ku casuumantay.
Galabta imisala?
Labadiina, labada Afrika.
De wayna dhaaftay markaasi.
Idima dhaafin.
Hakaan inaga dhaafin labada markay tahay imika waa imisadii?
4 saacadood.
Berito. Waa berito marka, waa berito, waa berito.
Waa berito.
Berri igu dheh.
Berito. Berito.
Maraykan buu joogaa Garanuglo.
Axadda.
Caabow naga dambeeya Garanugla, Maraykan buu joogaa. Maya, anagu habeen baan joognaa Garanuglow. Waxaanu joogaa Cabida Jabiyo, habeen baan joognaa habeen.
Axadda, berri Axadduu ka wadaa.
Ha, beri Axadda de, beri Axadda waa la fadhiyaa, ha.
Ku soco, falanqeeyow.
War waagii baryaba waa yale baa layidhi. Weyniga arkaya dekreetadu iska soo daba dhacasaa. Maantana qaar baa dekreeto loo soo saaray la cashaysiinayo mishaarka loo qoray shacabka.
Maxay tahay Maanta inaad digreetada soo baxday ee guddida xil wareejinta waa maxay?
Guddigan xil wareejintu waxa weeyaan, baryahan ma maqli jirteen Cabdiraxmaan baan beri gaari iskaga dhigay iyo Cabdiraxmaan baan beri meel gaday u gaday. Dee waa dadkiiba mishaarka dadka la gaarsiinayaa. Somaliland darow raalli ahaada, 35 sanaan maqnayn haddaan nahay meesha madaxweynaha naga raalli ahaada.
Waa la garaacay maadareyaal intiinaa joogtaa shaashada yar garaaca.
Marka mishaharka reerahan gaarsiino, dowladihii horeba shan mishaaray qaadan jireen.
Falanqeeyo, inaad iga raalli ahow, inaad aad iyo aad iga raalli ahow. War waxa gabadha caawa waxay imanaysaa waa caawa 7da UK. Beri maaha haddii lahayd ma waa caawa 7da UK, 8da Yurub iyo labada xagga Maraykanka.
Ha, labada duhurnimo Maraykan, ha.
Ha.
Marka caabow dekreetadu Eeg, dekreetadu waa wasaaradda, waa dowladda keliya tee xaafad keliya saddex
saasaan galabta maqlaya, maca salaama.
Imisadaa tiinaada Ayaanay?
dekreeto. Dhegeyso caabow.
Ayaan maahan adeer, 7da UK, 7da UK, 8da Yurub.
Ayeeyo weeyaan, haa, ayeeyo waxay 7da UK, okay.
Ha, 8da Yurub insha Allah.
War
Saasaan galabta maqlaye.
Caabow, dhegeyso.
Ingiriisku wuxuu naga dambeeyaa saacad buu naga sii dambeeyaa weliba hadda.
Adi imiga imsadii ku tahay? Soo lixdii kuma?
Ya.
Adi lixdii soo kuma imiga?
6:07.
Dee adiga markay 9 kuu tahay weeyaan, de waxay soo galatay maamadooda.
Okay, mo haddaba okay.
Caabow, dowladdani dowlad ka wanaagsan ma arag. Xaafad keliya hadee saddex dekreeto u qortay. Marka dadku ha casheeyaan, waxaa cunaan, iska daa dadku daweyn badan bay qatanaayeen. Warkaa warkaygu waan soo gabagabeeyey.
Sheegaya hay dhegeyso markaa faaqayo. Ummaddu inta xilka qabataa waa wax yaroo tirsan.
Haye.
Ummadda kalaa ka badan.
Haa.
Xilku ma wada gaadha dadka.
Haa.
Xilka haddii laysaa ummadda xilka ku taxa, waxaa ka baxa noloshii kale aasaasiga ahayd baa meesha ka baxday iyo waxqabadkii la ititibin lahaa baa ka baxa meesha.
Dee bajetka dowladda berigii dowladda mariya, caabow.
Markaa su-aasha la isweydiina waxa weeye, laga dhigo dalkeeniba iyadoo mushahar qaadata laga dhigo, waxqabadkii kale la qabanaya xaggee laga keenaya?
Midaan kugu dara caabow, berigii dhaweyd ee mishaarkii dowladda la bajetkii la ansixinay 2026-ka lagu shaqaynayay, 60% mishaar baa ku qornaa. Inaad garanaysideen kale mooy, baarlamanka la marinayay. 20 baa la taliya oo madaxweyne oo mishaar qaata, 20 oday baa la taliya, waa oon hebel iyo hebel kugu sheegi karaa. Uu ka mid yahay Cali Gure ka mid yahay, uu Ismaaciil Yare ka mid yahay, uu Cabdulqaadir Jade ka mid yahay. Guddi baa haddana la sameeyey nabadda, Cabdulqaadir Jade haddana mar labaad dekreeto lagu daray, isaantiisaa wasiir ku-xigeena. Eeg reer keliya tee.
Yow kaalay. Malaqayo, xusbigii Kulmiya niyo 30-ka sanaba kamuu tageen hadduu dadka aad baad u mahadsantayna. Xusbigii Kulmiya meesha kamaba tageenba hadduu dadkan mid walba faraajiil u qoro inaade.
Dee xusbiga Kulmiye waxa lagu haystay waxaan kula cunna baa
Cadow jabiyo, wadnahana raaci.
Wadnahana raaci. Waxa lagu haystay Kulmiye wax kale ma ahayn, waa kii la yidhi
Wadaha imaad sheegina, maxalkii baa galaa miyaa iga raali ahaado.
Waa kaade xagga sare saaraba, miyaad arkay wadnaha?
Waa caabow.
Su'aalayo.
Muuse wixii lagu haystay waxaa ka mid ahaa Muuse waxba lalama cuni karo, waa handaraab, waa handaraab baa lagu haystay. Marka dadku hala cunaan, dadka iska daaye, maxaad ugu qayliyeysiin raggiina reer Yurubta jooga shaqaysanaya?
Falaaqeeyo, dee inaadan haaye mushaarooyinka loo qoro waa sax, ha la cuno, waa la cuni jiray marka hore, sidii doonan ha loo cunay. Dee inaadan haaye, laakiin baa
Aad iyo aad baad mahadsantay inaad boqortooyo warna ninkii Isgalaalay niyo.
reero xoolahooda. Baranaa usoo dhiibay. Xoolaha dadka ayaa dadka inaadan mushaaro loogu qoraa. Dee iminka xoolihii dadka inaadan laysku haystaaye, dee baasha bal maaragtay naga qunyara. Markaad mid qaadaan sanad naga soo warwareega, markaad hal guri qaadaan sanad soo warwareega. Laakiin dee iminka bishan oo qura saddexdii kambaniye kalluumaysatada ahaa ee Berbera ee brivatka loo lahaa, doonyaha dadku lahaayeen, qof baa loo soo magacaaba. Iskaashatooyinkii darawallada xamaaliinta qof baa loo soo magacaaba.
Dhakhtarkii Burco qof, kambanigii dowladda Dubay lahayd ee Fly Dubay qof baa loo soo magacaabay. Dhakhtarkii ninka brivatku dhistay ee Ceergaabo ku yaallay nin baa maanta loo soo magacaaba. Dee waxaan ka baqay in la yidhaahdo inantaana digriitaa soo baxday oo hebel baa loo soo magacaabay inuu guursado, wax kale ma hadhine.
Jabiyow.
Hena.
Adigu
Heestii inaad eriyaa ii saaray.
aan hadlay Dhegeyso cadow jabiyow, taasi waan ogsoonahay. Waxaan ku yidhi markii meesha ay timiday suuqa Wajaale wax loo soo magacaabay nin la yidhaahdo guddoomiyaha dilaaliinta kowdhe, guddoomiyaha ganacsatada laba,
Haye.
Yaa.
intaasoo guddi baa laska dul magacaabo, dad joogay baa dad la dul keenay. Marka dadku dee dadna way ka hadlaanoo wixii way ka doodaan, dadna way iska aamusaanoo way arkaan meesha la isla marayo. Marka haddii aad deegaanada difaaca siin de waa ahla wasahlan maalena soo dhawaada, waanu soo dhaweynaynaa.
Bendhiyo horta ku socaabo.
Nio arbeeka yar baan leeyahay inaad ere arbekadeeda waxaan ka baqaya qof loo soo magacaabo.
Ma adaa dib lagugu magacaabi adiga haddaa soo dhiibtida wadani noqotid dib baa lagugu magacaabi adiga.
Ku soco, ku soco cadow jabiyo.
Inaan horta Waddani geli kari maayo kowdhe. Anigu Dahabshiil baa islaa ku qabso. Daarta dheer iyo ilmadha dheer labada ugu dhaadheer dhowtoonka.
Iyo inaa Siciid iyo
Yaano sicdi kuwaasaa islaa ku qabso, laakiin duu xisbigaasaana geli karin. Ilaah baa horta jecel conditionka, anigu conditionka ma buuxin karo. Ilaah baa irsiq xalaalaysta iga daa. War hadda waxaa soo bilaabmay mining companygii ayaan arkayey, company mining company Australiana ayaan arkayey oo airportka laga soo dhaweynayo, oo kii yaraa wasiir ku-xigeenka ahayna Buur Madow iyo Siciid Yuusuf ninkii la odhan jiray wixii salaan kuwa badanoo yaa Habar Jecla salaan la yaacayaan. Company la yidhaahdo UEEAU, waa balbaalkii oo baad EAU Mining Company baa la yidhaahdaa, Garanuglow, waa Australian, aniguna waa baadhayaa. Ee waxaasaa socda.
Tuug wey. Waa tuug adduunka saddexaad, Australia kama jiro, adduunka saddexaad buu ka dawarsada.
Ah, may hadda waan baadhayaa companyga, ayaa magaciisa waan eegay imika. Waxaasaan arkay.
Soo qor magaciisa, anaa telefoonka lahayo baanbaare bale.
Haa, libaaxa soo qabso bal.
Anaa soo qoraye.
Haa, libaaxa bal soo qabso.
Ku soc.
Ninkan libaax lehaa bal soo qabsada. Qolyihii marka wadaniga soo qaaday ooyi jiray buu ahaa, ma ogtahay, odhan jiray waxbaanu barwaaqaynaynaa.
Waar waxa wallaahi billaahi tallaahi faqrigu inaanu faqri inaanu ka baxayn weligood yaallood. Waa ummadda.
Inaadeer Aadanow soo dhow, waa ku salaamay inaade. Inaadeer waxaan yaabi jiray markaan dowladda
War inaad iga dabageeyo topiga, laakiin war ma hayee.
Caabi oo ku salaamay.
Inaadeer waa kaa qaadee. War heedhe inaadeer waxaan yaabi jiray.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, soo dhow. Waxaan yaabi jiray markaan reer wadani la doodo beriga mucaaradka ahaaye, hadalkoodoo dhan wuxuu odhan jiray waxbaa la cunayaa, waa in wax la wada cunaa, waa inaan anaguna cunaa. Waxaan soo jeeda waxa la cunaya baas xagee laga waa maxay waxaan la cunayaa? Weligayba dowlad waxba nagama soo gelin. War waxa la cunaya xaggee yaallaan? Show waa yaabi jiray inaade. Iminka dee waraaqa lala wareegayaa suuqii. Iminka arbeeka yar baan leeyahay, hotel yaro motel baan leeyahay. Meesha yare maxaa la yidhaahdaa? Kaalmaha maxaa la yidhaahdaa? Cadow jabiyo, cadow jabiyo sheeg dee. Hotelka la seexda Motel soo mu ahayn?
Motel baa la yahaa, motel.
Muxuu ahaa?
Motelka yahaa motel.
Motel baa la yahaa.
Haa, dee kaasaan leeyahay. Waxaan ka baqayaa inaad in qof loo soo magacaabo iminka.
Oo xaggaad ku leedahay?
Yaa.
Waa bal magaciisa noo sheeg.
Xaggaad ku leedahay? Anaa magacaabayaabee.
Wallahi ninkaasaa Wallahi ninkaasaa su'aal wanaagsan weydiiya. Bal noo sheeg ku yaallo aqaateka.
Haa, ma sheegayo, ma sheegayo.
Caabiyow.
Ku socda.
Iska sheeg, iska sheeg
Locationka nasi caabo annaga.
War bal iga dabageeye dee, ilmaadeer iga dabageeye.
meeshaasoo.
Maxaa cusub? Warku waa maxay topic?
Ma meesha la dego dee anaa kugu qabsanaya, laysoo magacaabaya ile wadadii baan ahay anigu. Xertana waa ka tirsanahay guriga weyn. Marka nin walba soo qoro meeshaad joogtid.
Haa.
Anna waa la wareegaya.
Isug, isug. Ceeriyow, isug libaaxow.
Anu maana waxba lahayn islaanta ay daye.
Haa, libaaxow, may maqlaysaa? Aan kaa dabageeye.
Aad iyo aad inaad ku maqlayaa siida.
Haa. Libaaxow, waxaa soo kordhay arrin aynaan hore u aqoon. Dee waxaynu naqaanay xukuumadaha yimaada ama xukuumaduhu wixii dawliga ee dowladdu leedahay Ama iyagaa cid u magacaabi jiray, ama kuwa hayay usii sharciyeyn jireen, ama waxay dowladda ku shaqa lahaan jirtay. Sax soo maaha?
Aad iyo aad.
Ama la kala bedelo ama kuwii horaa sii hayaan, ama waxaa dowladdu bay hado shaqo ku lahaan jirtay. Dowladda timaadaa iyo ta kale timaadaano saasuma waa wax dowladeed bay ahayd. Waxaa soo kordhay hantidii gaarka loo lahaa, soo garamaysa ee iminka hotel baad leedahay, dhakhtar baad leedahay, waxaad leedahay.
Waan garta.
Waryaa Warsamow, maxaa Warsamow baalki muxuu magacii waryaa kuu soqora magacee bal kamaniga ee baar gaara wadaa intee.
Ha, waxaad leedahay company baad leedahay, warshad baad leedahay, company baad leedahay, ama kalluunka iyo wax soo saara. Arrintii gaarka loo lahaa soo garamaysid, libaaxow?
Haa, private yacni.
Ha, privateka ahi. Dad baaba waraaqa la wareegayo kule waxaan ahayn xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisii, dabeetana waraaqa la wareegayaan, waxa kule halkaasaanu soo aragnaa naloo magacaabo.
Cadow cadow jabiyo ma arkee, bal soo geli.
Kowdhe.
Marka maxaa la magacaabay iminka qofka lana leeyahy?
Iminka maalin dhaweyd ma ka hadlaynay dhakhtarkii meeshii jaamacadda ma ka hadlaynay?
Haa, jaamacadda, haa.
Maalin iminka maanta waxaa la magacaabay, nin baa loo magacaabay meeshii ninkii ma garanaysaa, Xaaji Dollar, dhakhtarkii Ceerigaabo.
Waan garta. Dhakhtarkuna waa kee? Laba dhakhtar baa jiray.
Dee dhakhtarku dhisay miyaad garanayne brefatka ahaa?
Ha, xaaji lacag, haa, xaaji lacag dhakhtarkiisa, haa.
Ha.
Kii Barkhad, soo kii Barkhad maaha?
Kii Barkhadde.
Ha.
Dee nin baaba loo magacaabay, ka war.
Oo si official dowladdu u soo saartay.
Ha, wasiirkii caafimaadka u magacaabay. Bal ka sheekay adigu.
Caabi oo ma dhakhtar Ceergaabo ku yaallaa loo soo magacaabay qof?
May, horta waxaan idiin sheego horta khaladaadka jira.
Xaaji Dollar soo garamaysa? Sugaan ceeri u sheegay Xaaji Dollar.
Dhakhtarka dhakhtarka War mayo, dhakhtarka hadda anu warkiisa waan idiin hayaa, ma idinka warramaa?
Xaaji Dollar waa garanayaa dee. Waa ninkaa Musaaba kor waana garanaynaya bal.
Inaad kaalintii inaad arkay waa loo soo magacaabinine uu nin mooday inuu ay dowladdu leedahay, dowladda ka qaadan jirta shidaal, moogtahay, oo kaalintii galbeed ku taalla weeyaan.
Warniyow.
Isuga aadano.
Aynu isdhegeysano, aynu isdhegeysano, aynu
Maxaa tiri?
War War caabi.
isdhegeysano.
Naga sugin adeer, aad midkeema mara hadle. Maxaa tiri aadanow inadeer?
Inaad kaalin weyn oo galbeedka ku taallay ayay dowladdu ka qaadan jirtay, moogtahay, shidaalka.
Ha.
Weliba kamanay qaadan jirin ee malaha 5% bay ka qaadan jirtaa filaya, iyo 4% waxayd mooyaane. Haddaba fahamtay?
Oo Oo qof leeyahay.
Mid reer wadani ah. Mid reer wadani ah, inaad arkay baa le, mid reer wadani ah mooday in ay dowladda hore lahayd.
Haye.
Kulaha waa in la ii magacaabo xisaabiyaha ama maareeyaha, oo maxaa lagu magacaabaya? Hanti nin weeyaane.
Ha, imika markaa dhakhtar
May waad arki doontiin buu leeyahay yuu taagan yahayba.
Dhakhtarkii halkaasee brefatka ahaa.
Warniyow, wax runiyo wax beena horta dhakhtarkaan idinka dabageeyo. Tan hadda ma ogiye, laakiin de way soo bixiye, laakiin dhakhtarkaa cidda la iyo saxdii iyo taariikhdiisa. Horta niyo dhakhtarkaas dagaal baa lagula jiray. Anaa runta kuu sheegaya, rag shakhsiyaadaana dagaal kula jiray. Dhakhtarkaa waktigii Siilaanyo ayuu Barkhad dhistay, gacantiisa ku dhisay. Weliba nin wuxuu ahaa runtii dowlad walba ka badiyey oo niman hay'adana waa keena no. Wuxuu ahaa markaa nin xidhiidhna yeelan kara, lacagtiina hayo oo isagiina maalgeliyey, adduunkiina la xidhmay. Axmed Silaanyana $5 milyan buu Ceerigaabo dhakhtarkayga geliyey.
Saaxiibayaal.
Oo ka dawliga ah.
Boostigana taabta inoo
Maya, laba dhakhtar baa jira. Ha isku khaldina, laba dhakhtar baa jira. Mid isaguna baaba ah oo ayna weligii waxba laga qaban oo Ceerigaabo lahayd oo dowladdu lahayd. Silaanyana $5 milyan
Libaaxow, dhakhtarkii Ceerigaabo waa Xilligii Siilaanyo.
ayuu geliyey. Waan la socdaa ii kaadi inaad waan la socdaa ii kaadi.
Anigu waxaan sheegayaa
Waxaan xaggu ka yimid baan ha waxaan xaggu ka yimid baan idiin sheegayaa dee si aad u fahantiin.
Dhakhtarka Barkhad weeyaan waxaan kuu sheegaya.
Waa la socdaa labada dhakhtaroo waxaan isugu kaa bardhigayaa, taariikh baa jirta. Waxaan dhibkan oo dhan ka soo bilaabmay. Haa, Silaanyana horta 5 milyan buu geliyey, $5 milyan buu dhakhtarkaa Ceerigaaba geliyey si wax looga soo saarayba. Nimayo, labadii dhakhtar horta waa tartami kari waaye. Dhakhtarka socday ee ma aragtay bukaanka iyo cid waliba iman jirtay ee kala kacsanaa, horta Ilaahay kan buu ka dhiga. De wax nini leeyahay oo gacanta ku hayo oo ilaalinayo iyo wax dowladi leedahayna horta runtii waa kala horumar badan. Ma fahanteen nimayow? Maalintaa waxaa dhacday idaacadaha la soo gala.
Anuu nin taariikhiyana wax ururiyaana idaacadaha la soo galay. Waa isla reer Ceeri Gaabo waxa soo galaya idaacadaha oo ay leeyihiin dhakhtarka dowladda ha lagu wareejiyo, uu leeyahay Barkhad Xaaji Lacag. Ma garad? Dabeeto si dee waagaas dabeeto waa suuro geli weyday oo dee waa dhakhtar nini leeyahay oo maxay baa ka dhacday dee, ma garad? Markaa dadkii berigaa lahaa sidaas haddii maanta dowladdu uga hiiliso oy dhakhtarkii dee ninkii ka boobto, ninkana dalka xataa waa laga saaray. Ninka dagaal badan baa ku socday, dagaalka ku socday anu ma jecli inaan qabyaaladeeyo inaada kii bara saabka ahaa ee in adeerkii ahaa ayaa dagaalka ugu culus waday inaada ila run baa baasha laga sheegaay. Dagaalka xataa dagaalkiisii businesska xataa ninka cadowga ku ahaa ee weerarka ku qaaday ee ummadaha kale xataa u soo weheshaday xataa wasiirkii.
Waxaasoo dhan waynu ogeyn iminka.
Baashu markaa ha baashu markaa
Libaaxow.
Baasha runta ku sheeg.
Imise bareefad oo dhakhtar baa ku yaala Ceergaabo dhexdeeda?
Wallaahi inaad horta
Marka dhakhtarkii hore dowladdu lahayd.
Gaabow, sug adiguna.
Wallaahi horta dhakhtar weyn inaadeer, dhakhtar weyn inaadeer, dhakhtar weyn oo culus.
Caabow, ninkan aan wareysanayaa bal waa ogaanayaa inta uu information hayee haynoo sheegee.
Oo private. Informationka miisaanka ka hadlaya.
Ceeri Gaabo imise dhakhtar oo barayfada ku yaala marka laga reebo dhakhtarkii hore weynaa?
Dee waxaa ku yaalla labaa ku yaalla inaadan iyo saddex baanan kala hubin.
Caabo, adigu jooji, ninka liba haynoo sheego. Ay.
Inaadeer horta waxaynu ka hadlaynaa waa relevancekaanu ka hadlaynaa, muhiimiyadda.
War adigu adigaanu ku weydiinay.
Dabaliikaadi de haya afka dee baliikaadi afka baliikaadi.
Anagu reer Ceergaabaan ahay.
Dee ikaadi, anu caqli baan ku hadlaa, ikaadi inaada ikaadi. Relevancekaan ka hadlaya. Dhakhtarkani idinkoo iga raaliya, inaad idinkoo iga raaliya, dhakhtarkani wuxuu ka badshay dhakhtar dowladdu $5 milyan gelisay inaada.
War haya Ceeriyo, balya sug, adigu aad qaadatay oo ka dambaysay, sug inaade.
Inaad ninkani caabi oo nin been inoo sheegay.
Haya Ceeriyo, adigana waa ku siinaya hadalka inaad.
Arde baasha muna dee baasha inaadeer qasqaska ka daaye, baasha anu si daacada u ahaa.
Ha, adaa qaadanaya marka dambe, ku soco Libaaxow, ku soco Libaaxow.
Inaadeer waxa weeye horta relevance baanu ka hadlaynaa. Ceergaaba laba dhakhtar uun baaba ugu muhiimsanaa, mid dowladdu waqtigii Axmed Siilaanyo, ha, mid dowladdu waqtigii Axmed Siilaanyo ay $5 milyan gelisay oo kici waayey oo dowladdu weliba ay lahayd, iyo kan oo buumin noqday oo de ninkaa Xaaji lacag samaystay inaada. Ninkaana dagaal baa ku socday. Ninkana horta nin shakhsiyan horta qabyaalad yaqaan ma aha. Ninkani nin xataa shuquuladan Soomaalida jecel ma aha. Waa nin adduunka la xidhan oo shaksi waxa weeyaan Xaaji lacag oo adduunka oo dhan la xidha oo iminkaba isagii kor buu u socdaaye oo fooxiisii meelaha kale u wareejistay. Nin horta uma baahanba Somaliland ma aha de, waa nin shaksi oo adduunka multinational corporation la door MNC hangaraaracluguma dhatiyo weeyi. Laakiin ninkii ilma adeerayaalo deegaankiisi iyo reeri cid waliba afkay ka soo gashay oo ay dagaal la gashay, ma garad? Marka runta bahasha ha laga sheego. Barasaa si dawliya lagu weeraray, shakhsiyaad baa lagu weeraray.
Libaaxow, libaaxow, su-aasha.
Ceerigaabaa weerartay.
Aadanow, isigo.
Maantana dadkii unbaa usoo dee isiri ninkii hore dalka looga saaray wixiisii ka daba taga.
Libaaxow, may maqashaa? Ha, isugnaada. Dagaalka iyo waxa iyo arrimahaas waynu ka soo gudubnay. Ninkani dhakhtarka isagaa lahaa oo dhistay, waa dhakhtar bareefada. Xaggee xukuumaddeenu ka soo gelaysaa wasiirka caafimaadku maanta inuu usoo agaasimo usoo magacaabo ee uu yidhaahdo agaasimahaas halkaasuu tegaya?
Waayo haddaba arrinka aan ka jawaabo si dee haa aan uga jawaabo. Waxay ka soo gelaysaa meesha ninkaas markii horeba Muuse Ismaaciil iyo Biciida ku eryanayena ayay ka soo gelaysaa. Maxaa u hadhay ninkan markay labadaa reerood u heshiiyeen ee uu deegaamadoodii uu inaadir horumar ka waday ee uu ka nasan waayey dalka ay ka masaafuriyeen, iminkana inay dhakhtarkiisii ay maaragtay dhaxlaan, maxaa ay qaybsadaan ay ku qaylaan? Dee waa taa un daynaa, waa taa un. Dowladdeennana waad og tahay, dowladdanina iminka meelahay reero ku tashadeen, dee reeru deegaanka ka Booramo kale ay noqonaysa hadday doonto. Waan salaamaynaa.
Ceeriyo ka soo bax.
Caabi, waan ku salaamaya. Run ahaantii ninka Ceerigaabo ka warramaya, $5 milyan baa la geliyey dhakhtarka Ceergaabo. Waa dhakhtarka Ceergaabo run ahaantii wuxuu ahaa dhakhtarkani, waxaan u maleynayaa xilligii la sameeyey 1947 bay ahayd dhakhtarka Ceerigaabo.
Ceergaabow, Ceergaabo, Ceeriyow, haddaad maqlayso in adeer, dhakhtarka Ceerigaabo xilliga la dhisay kii dowliga ahaa inuu yahay waynu ognahay. Xilligii Siiraanyar waa tii dib u casriyeynta lagu sameeyey ee qaybaha qaar la kordhiyey, waynu ogeen. Taa dowladdaana ka soo gudub dhakhtarka.
Magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo, Caabiyow, Caabiyow.
Dee mana maqlaysaa horta inadeer? Horta mana maqashaa inadeer?
Aa, waa ku maqlaya.
Kasoo gudubkaa, iska daa. Dhakhtarka Barkhad uu dhisay soo bareefad muu ahayn oo gaar looma lahayn?
Waa anigu dhakhtarka Meehal baan aqaanaa iyo dhakhtarka weyn. Dhakhtarka yara kale aad sheegaysaa ee uu ninkani sheegaya uu ka hadlayaa, cid wax u soo magacowday iyo haddii dad barefed leeyihiin oo dee guri yar dhistaan iyagaa gurigaale, laakiinse magaalada Ceerigaabo magaalada
Dhakhtarka soo ma taqaan? Ii Ha, adiga haddaadan Garanuglo ma joogtaa?
Magaalada Ceerigaabo laba dhakhtar baa ku yaala.
Ii kaadi debar, haddaba warba ma haysid baan u malayn. Garanuglo ma joogtaa?
Waa joogaa.
Dhakhtarka maanta agaasimaan loo soo magacaabo waa kuma?
Inaad areen horta ninkan hoose waa dadkan runtii nacaba inaan la doodo, because qofka bini'aadamka waxa weeye inuu wax logica ka hadlo, qofka intuu dhegaysto marka inuu qof logica ka hadlo. Warqadda soo baxday maanta may soo baxeen, shalay bay soo baxday in uu yahay dhakhtar dowladeed, dhakhtar hanti qaran inuu yahay, ay dowladduna u soo magacowday qofka ayay warqadda ku soo baxday oo meeshaasoo aanay lahayn hanti private ah. Marka inaynu meelo kale dhakhtar kalaa jiray iyo ninkaasu been buu sheegaya, dhakhtarka dowladda lacag lama gelaya, that's not the topica meesha inoo saaran. Topica inoo saaran waxa weeye dhakhtarkan waynu wada ognahay maalintuu bilaabayey, sagxaddu ka bilaabay, bulukeetiga ugu horreeyay isagaa dhigay. Waa dhakhtar private ah, waa dhakhtarka labaad ee ugu weyn Ceerigaabo. Maanta inay dowladdu tiraahdo meel baan u soo magacaabay, anugu kulama yaabinoo qaar horeba waxay tiri jaamacaddii Burcaba waa tii lahayd qof baan u soo magacaabay. Laakiin anu waxaan leeyahay waxani waxayna dhaqaya ma yihiin. Intaasumaan anugu dadka leeyahay sidaa uu Libaax uga hadlay.
Garanulo Su'aal iga qaadi naadir adoo raaliya.
Hayeenada.
Dowladdu markay hanti qaran ka dhigayso, dhakhtarkiina aanu ognahay kharashka ninka geliyey inuu nin maalqabeena oo shakhsiya yahay, ma dhulkay lahayd oo yacni markaa heshiis bay kala qorteen in muddo ah kadib inay dowladdu la wareegayso, sida dee dhakhtarkii Balje ee Addis Ababa ee caanka ahaayoo kale, after 50 years heshiis ah ay galeen oo dhulka ayna lahayn oo dabeetana aakhirkii sidaa ku wareejiyeen. Arrinku ma sidaasaa mise waa si kale?
Inaad ereen markaan anugu arkay dee
Waraada, mid baa idiin sheegaa, mid baa idiin sheegaa. War horta Garanuglo isugu daranaya, mid baa idiin sheegaa. Nimayow dhaq Waa bal suga horta, niyo waa aamuso, dhegeyso.
Su'aasha inoo laga jawaabay u kaadi, waxba hanoo sheegin.
Dhakhtarkaa ka gudba sheekadiisaana waa sheeko dheera, ka baxa dhakhtarkaas, waa wax kale. Sheekada dhakhtarkaa ka baxa, anaa ka dadkii bilaabaan ku jira anigu. Arrinta iyo waxaan ku jiray ka baxa sheekadiis, waa sheeko kale. Ma gaadhaysaa guudta dhakhtarka.
Dee noga waran, Noga waran cadow jabiye.
Ma warramayna, wax TikTok laga sheega maaha, ma ka sheegayo.
Noga Noga waran.
Ee ka baxa dhakhtarka, waxna garan maysaane.
Isuga cadow jabiyo Markaa isugina adeer, ma isugina cadow jabiyo.
Maxaad noo leedahay marka? Naag
Markaa ma dad gaar ahoo Barkhad shuraaka ahaayeen baa isku haystaan leeda, waa arrin kale, mise xukuumaddu sidii usoo magacowday leedahay waa hanti qaran baa ayaa wax kala ah? Noo sheeg, cadow jabiyo.
Maya, eeg, dhakhtarku waa private.
Haye.
Kambani baa maalgeliyey Litora la yidhaahdo. Barkhad baa ka mas-uul ahaa dhulka laga dhisay, Barkhad baa lahaa. Waxaana project ballaaran oo naga waashay haddaanu nahay beesha Biciide oo laysku qaqabsaday oo Barkhad naftiisu aan dembi ku saaray. Waa saaxiibkay, haddaan ku soo xidhi karaa halkan.
Warniyo Inaad su'aal inaad adoo iga raaliya, Barkhad haddaad Biciire tihiin, maalintii Biciire qaar Biciire eryanaya maxaad uga reebi weyday?
Kumana soo horjeedo. Adigo adiga wax kalaad wax kalaad ka hadlaysa, dhegeyso.
War inaad bara saabku maalintuu eryanayay maxaad Barkhad aad uga reebi weyday ee uu maxayna masaafirka u diraya inaad
Wareedhe, meesha qabiil ka hadli mayna, dan baanu ka hadlaynaa, andi uma hadalna.
Dee Biciidaa tiri, Biciidaana ninkan musaafiriyey, dee bal hay.
Wareedhe, adigu garan maysid Biciid absaafiyad oo haysataa, iska adigu iska qaado, hayso taada, kaa bedeli maaye, hayso.
Intaadi noo
Anu dadka adhiyada ma bedelo dhakhtarkan, laakiin wax kalaa ku jira inaan fahmaynine, ka baxa aabow.
Walcaabiyow, ninkan Libaax la yidhaahdaa Wax allaale wuxuu ka hadlayaa ma jiro. Ninka cadow jabiye wuu ogyahay arrinta meesha ka taalla.
War hadda adigu ma
Cadow jabiyey.
Wallaahi wallaahi, waryaa waryaa waryaale.
Inaadan anigu nidaamka inaadan anigu nidaam baan ka xaqayaa.
Dhegaysta, dhegaysta. Caabow, caabow.
Qaarna wax kalay wataa.
Inaad muud kala gala daa wada hadlida muud kala gala.
In anigu Sii daaya bal waay.
Aadanu muud gala adna inaad ceriyo muud ii gal. Tafo ka soo bax bal. Tafo Abu Cabdilaahi. Tafo, mana maqlaysaa?
War caabi aan qaadanay dadkii kale inama maqlayaane, waa ninka cadow jabiye runta ka sheegaya meesha.
Dadka noo waa
Hay.
Dee wuu ka soo baxay isugaa hadlay ceriyo.
Okay, waay.
Ku soco inaada.
Codba la heshiin maysid. Maya, horta eeg, arrinta shirkadda gaarka loo leeyahay, gaarka loo leeyahay ama wax kastoo gaar loo leeyahay wax macaashdoon. Waxay dowladdu leedahayna dowladdu macaashdoon maaha dadka de u fadhiiso, waayo de dowladdu waxa weeyaan adeega waa adeeg bixiyo dadweyne. Qofku de waxa weeyaan ama shirkad waa macaashdoon. Marka kolleyba wuxuu way kala duwanaanayaan anigu, laakiin waxaanan fahmin. Cadow jabiye waa dhegeystay, ka baxa buu yidhi arrinkan. Ninkaa dhibaxa banka waan dhegeystay. Anigu kolley Ceerigaabo iyo Sanaag weligii maarag waxaan iska ahay meelaha banka qool caday baan iska joogjoogay, laakiin waan xiiseynayaa dee in maaragtay imanka Burco oo kale jaamacaddii gabadhii waa tii laga wareejiyey, dhakhtarkii waa la wareejiyey. Waxaana la isku haystaa waxaa hanti gaar loo leeyahay ama business qof gaari lahaa way sidee markaa maangal u noqonaysaa wax qof iska lahaa oo uu ku shaqaysanayay oo isagu uu maamulayay?
Waa taa dee su-aasha la isweydiinaya waa taa kuuri.
Inuu wax
Tafow, may maqashaa inaadir dhulka eeg
Tiina maya de xataa adiga labi laa xogaa ku dhegeysan adeer oo siday ahayd noogamaad shaafin, ma fahamtay? Waxaad nagu wareejinaysun maanta o dhan 5,000 buu Maxamed Siilaanyo geliyey, dhakhtarkaa kalaa jiray, ninkana waa la iska daba wareejiyey. De hadalka waa la yar toosiyay mase dalowda aniga dadkii hadalku maaha.
Tafow, intaa yar kula wadaago adoo raaliya. Eeg, anigu mid baanan ogeyn, taana su'aal baan geliyo, ciidamo waa iga jawaabi weyda. Waxaan idhi, war heedhe, hantidan dowladdu waxay ku yeelan kartaa nidaamiyan hadday dhulka leedahay oo weliba heshiis kula gashay.
Waa libaaxow, adigu arrintan waad khalday.
May fahanti?
Maya, anigu meel u gar qaadayna inaan libaxa bankow uma gar
Meesheedii lama taagno. Hay.
Dee dhegeysa
qaadayno dowladda iyo ninkan shirkadda uma gar qaadayno.
Aqoonna uma lihid dhulka. Hay hay. Wallahi ninkaan libaax inaanu aqoon lahayn
Unamay waxaa la xanaaqaysay markaan markaan hadlo horta maxaa la xanaaqaysay?
Ma xanaaqin, laakiinse dhakhtarkii baa aqoon lahayn, ninkii lahaa baa aqoon lahayn.
Inaad inaad qabyaaladiina meel ula fadhiista de, inaadeer qabyaaladiina meel la fadhiista. Anigu waxaan ka hadlayaa nidaam
War anagu qabyaalad kama hadlayno. We are not talking about that.
iyo xaq baan ka hadlayaa inaadeer.
My dear, listen.
Bal waayo madi maii kaadi de iminkaan u micnaynin baa hadlayo hadalkaan ka qaatee. Eeg, ma haddii dhulkii ay dowladdu leedaho heshiis kula gashay oon saambala idiin soo saaray oo nidhi war adduunka waa ka dhacdaa. Hatafow inaadan kuma maqle. Haddii ay sidaa samayso dowladdu xaq bay u leedahay.
Libaaxow, we are not talking about government.
Midna waan idinka dabageey Inaad ceermaano inaad yarkaadi waan soo dhigaya hadalkee. Midna waan idinka dabageeyo, masaabiir iyo qashin meesha yaalina waan idiin sheegay. Dad gebigooguba waxaan buuq iyo qaylo ahaa maalin walba, taana waan idiin sheegay. Waa yahay mid iminka lala soo baxayo tollaayay la leeyahayna oo maalinta aan tollaayay lahayn na waan idiin sheegay. Xaggan ka khaldanaya bal sheega bal inaad eraya.
Libaaxa anaa kaaga jawaabaya inaad qof kastooba muudka ku jira cadow jabiya ka hadlaya.
Libaxa bankow, libaxa bankow.
Dafow, telefoonka kaa xun, khadka kaa xun. Maya, maya, khadka kaa xun ee muudka gal.
Oo laga maqlaya miya?
Khadkaaba kaa Laguma maqlay.
Hadda waa mud baan gelaya, mud baan gelaya.
Libaaxo, inaadan halkay dowladda kasoo gashan kuu sheegaya waa halkuu bahalkiina ka xanaaqsanya cadow jabiye saaxiibkay. Isii Barkhad markii loo soo marmarsoonayay maca businesskiisii hore, waxaa la yidhi kambanigan Maraykanka ee Faransiiska benyada loo geeyo ee saliidaha ka sameeya ayaa lacag u soo dhiibay. Lacagtii wuxuu yidhi dadka wax ugu qabo. Waxaa la leeyahay dhakhtar lacagtii la yidhi wax ugu qabo ayuu Barkhad ku dhisay dhakhtarkan. Marka dowladdu waxay leedahay bima la yidhi dadka wax ugu qabo dowladda iskale. Ma qaba aniga taas. An Barkhad ninaan shakhsiyan isu naqaano nahay, abti baanu ahay.
Waxaasu waa wixii markii horena businesskiisa si rag kala damaaciyey, dabeetana kiiskaasaa loo soo raaca. Waa tii niman la keenay, journalista la keenay, la yidhi lacag baa loo soo dhiibo. Waxaa la yidhi dadkaa beeyada ee masaakiinta ee degaankaa degan wax ugu qabo. Dowladduna tiiba imika usoo raacday ay leedahay lacagtii la yidhi wax ugu qabo ayaad dhakhtarkan ku dhistay.
Garanuglo haddaba adigaa si wax fahansan. Eeg hadda balwakaas, eeg adaa garanuglo wax aad si wax u fahansan, raggan kale meelo kale ila kacayeen. Dowladdu arrinkaas horta qiil ma ka dhigan kartaa? Dadkaa kalena xaq ma ugu leeyihin waxaa sheegaan? Horta iminka markaad multi national corporation tahay, waxay ka dhigantay dalal badan baad ka shaqaysaa. Barkhadna siduu Somaliland uga tegey isagu uma baahan ee Somaliland baa u baahnayd, siib ahaan deegaankan dagaalka kula jira. Dagaalkanna rag ilmaadeeradiiya iyo rag kale oo iskaashanaya iyo dowlad xataa wasiir laga soo qaatay iyo maalqabeeno kale ayaa isaga weerar ku soo qaadayna. Runtaa laga sheegaa baashe, ma fahant? Laakiin xaq ma u leeyihin iminka sidan iminka adu aad u sheegtay, topigu xaggaasuba marayaaba. Xaq dowladduna ma u leeday? Kuwa dowladda u adeegsanayaana xaq ma u leeyihin? Su-aashu waaba intaabadi de waa maya, sababtoo ah sharci baa adduunka jira.
Wareedhe, anigu badi ka jawaab waxaan oo dhan ma gala.
Dabana intaada hana qasina inaan mar walba hadalka qaadano, waxaad noo qasaysaa adigu.
Dambayso Waaye, bal dambayso, bal hadal.
Haa, baasha hadalka inaga sii dheeraynina. Meeshaa garanuug la sheegay haddii ay marayso ayaa faalladu taalaa. Waxa weeyaan adduunka markaad niche tahay, warbal iikaadii adduunkaan idiin micnaynaya nidaamadiisa. Markaad niche tahay, iminkaanu markaan dalkayga aan baayac mushtar ka furto, niche baana aan kambani kaleba ku jiray. Kambaniga kale dan kama laha, wax uu iisoo dhiibayaana ma jiro, laakiin philanthropiga aan ka soo qaado kambaniga anaa u mitila, sidaan doonana waan u isticmaali karaa, waayo private baana aan ka ahayn. Dowladdu hadday dhulka leedahay, maamulkay ay yeelan kartaa facilityga hadday leedahay, amba dhulka amba dhismaha. Markaa dowladdu iyadaa maamulkii yeelan karta oo maaragtay xataa adiga maaragtay shuruucyo kalaa la maraa. Markaasna marna way kaa qaadi kartaa, marna kaama qaadi karto. Waxay kaa qaadi kartaa markay dadku ay deegaanku ay dacwado badan kaa keenaan, ayuu kambanigaasi odhanaya amba waynu joojin karnaa oo wax adigu aad markii hore meesha geysay ahayd, amba maxayna odhan karaa in maxay ahaynayn ka soo baxa, oo haddaad shaqaale ahayd oo maalgelin aanad owner aanad ka ahayn amba stakeholder, sharciyo kale idila gelaysa. Laakiin qofku waxa uu keenay ee isagu uu abuurto, hay'adanaha u weheshada isagaas kale. Iminka adna mitilaad kale siinaya, adni cisbitaalkayga soo ma laha, ma cid baa la leh? Adna maanta haddii lagu farageliye cisbitaalkeyga iyo maamulkiisa, waa laga khaldan yahay. Barkhadkana waa saasun, ninkan xaaji lacagna waa sidaasun. Xaaji lacag.
Waa libaaxow.
Xaaji lacag laakiin wuxuu adna kaga duwan yahay ma idiin sheegaanu ee laga meeraysanayo.
Kumaanu fahmin.
War waxa haddaad i fahmaysa ay dhegeyso, xaaji lacag wuxuu kaga duwan yahay adna.
Laakiin adeer, aan dhex galay, haddaad dadka ku soo qaadatid waa kula xisaabtamayaa.
Warhaadha waa kacay. Beriikaadiyo inaade ii kaadiyo.
Dhegeysta, dhegeysta, adniba way ku soo qaadataa, ma ciddaa ku faragelisa?
Haa, beriikaadiyo ii kaadiyo. Halo, halo.
Sharciba maaha hadda waxaad ka hadlaysid idinku.
Halo, halo.
Dhegeyso, dhegeyso, dadka laguma soo qaadantay. Ninkan isagaaba waxaan samaystay, ma shirkadu idiin timaado isaga la'aantii, isaga la'aantii.
Wareedhe, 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 wareedha, wareedhe.
Shirkaddu intay idiin timaado Director may samayso.
Adduunku saa
Libaaxow, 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 ka bax, libaaxow, ka bax.
Nin Biciido iyo Muuse Ismaaciil u heshiiyeen baan ka hadlaya iyo shakhsiyad.
Waa bal horta ka bax, ka bax. Caabow, caabow, inaad aniga ida caabow da waxbaan odhanaya.
30 second, 30 second keliya waan kacay, raalliga ahaada. Eeg, arrinkaa isku qasina, buuq kale ayna gelinina. Ninka la yidhaahdo Barkhad, dhakhtarka uu dhisay mas-uulka ka ahaa, haddii la leeyahay ganacsato iyo dad kale oo wax guudha awnara oo ay shuraako ahaayeen oo wada maal gashadeen ayay isku haystaan, waa baab kale kaas, wayna garataan, waa baab kale kaas ay isku haystaan oo xisaabtii ka dhexaysa bay isku haystaan. Waa arrin kale, waa arrin privaada oo dadkii gaarka ahaa ee isku haystay isku haystaan. Mela socotaa nimaad reya? Laakiin dhakhtarkan dowladdaa lagu wareejiyey oo dowladdaa qaadatay oo Barkhad dowladdu ku wareejiyeyna waynu garan karaynaa, waa hanti dowladeed markaa qofa loo soo magacaabo. Laakiin dhakhtarkaa waxaynu ku ognaa, hoosta ka xariiqaynaa in dad gaari dhisteen, Barkhadna mas-uulka oo barfaad uu yahay. Meelay ka soo gashaa xukuumadda ma jirto inay qof u soo magacaawdo oo taa waa hanti qaran. Intaa waynaan hoosta ka xariiqnaa ilmaada reeya, buuq kale ma jiro. Haddii Barkhad iyo dad isaystaan waa arrin kaloo gaara, waa category kale. Markaa ku socda, ku soo cadow jabiyo.
Horta dhegeysta, suga, suga.
Waxaad samaysaa qof qof u sii buuqan inaadan qofkii ka soo baxa inaadan inaga tuur. Qof kasta ha dhammaysto, qofka kale hadal.
Cadow jabiyaa le dhammaysanaya.
Horta in baad reeyaan arrinkaasi Dhakhtarkaasi siduu ku yimiday, walla I swear my God, waxay gareen baalkii magacaygaa ku jira, aniga idin magacaygaa ku jira. Dhakhtarkani system naga khasaaray uu ahaa. Waxaan weydiin ujeeddadu waxay tahay naga daayo dowladdu. Dhakhtarkan wuxuu ahaa dhakhtar private ah oo mushaharkiisa iyo dhulkiisa iyo dawadiisa 24 hours uu kambani bixinayo, dowladdu meel kama soo geli karto. Communitygaa lahaa, communityga ayaa lahaa, mushaharkana waxaa bixinaya kambaniga, laakiin dowladdu communityga u magacaaban karaa ciday doonaan ayaa keensanaya. Waa sidii wax private ah oo dadku iyo shacabku leeyahay, weliba shacabka beeyeysatadii leeyahay ee biciidu ahaa.
Waanu isla fahanay intaa, waanu isla fahanay.
Qorsho aanu magac biciida ku soo dhacsanayna uu ahaa laba dhakhtar iyo laba iskuul bay ahaa.
Ama Biciide ama cadow jabiye kusoo dhacsa, waan isla garanay. Dhakhtarkaasi dhakhtar gaar loo leeyahay buu
Ma soo geli karto, no, waa dhakhtar shilinka ku baxaya ee tusan waxaa bixinaya kambani.
Absolutely. Marka maanta halkanu ka hadlay waka halkanu maanta ka hadlayna waxa weeye, markaa sidee wasaaradda caafimaadka qofka kusoo agaasimo kusoo magacaabi karta ay odhan kartaa waa hanti qaran?
No, waa khalad, uma magacaabi karto, waa khalad taasi.
Absolutely, waa pointigu waa intaas. Ubaxay, bal ka soo bax.
Ah, laakiin waxa kale ha gelina, inaga dhaafa loo qodhagelinaya.
Ubaxay, ma joogtaa? Ubax kariiri bay dhaqanaysaa baan u malaynaya. Yaan siiyaa markaa?
Haya, i dhegeyso. Salaamu calaykum.
Aniga isii dee.
Ani may maqlaysaan?
Warniyo aniga si way la daahdee.
Waa ka soo baxday, sugaya inaad weelkii bay soo xalxalaysa.
Inaadeer, wax badan ma odhanaya, wax badanba ma odhanaya. Inaadeer, horta laba wax baad iga dhexeriyeysaan. Haddii iminkaan halkan ka tago waan wadankii tago waan idhaahdo private ah, dhakhtar ah private ayaan furanaya oo ciddan ku caawin karana waan ku caawinaya, laakiin anigaa wataa oo aan meel furo oo halkaa ka shaqeeyo oo dowladdu i soo raadsato, iyagaa problemka hay wata. Ma fahamtid? Haysto idhaahdo dad dhibaataysan oo halkaa joogo aan marshuucaa soo furto oo ma garanaysaa intaan halkaa as a community intaan samaysto aan idhaahdo dad baan halkaa ku caawinaya balbala, aan meeshii tago oo inaadeer aan halkaa ku soo qaato dadka marshuucaas, dee dadkaasaa iskale malihii, anigu jeebkayga malihi. Ma fahanti? Xisaab baana iga daba imanaysaa, businesskaygana ma noqon karo. Kusoo qaatay ama kambani ha siiya ama whatever ha siiyaan, hadduu ku soo qaatay qof dadkaa uu ku soo qaatay mashruucaas, dadkaasaa iskale, isagu ma laha.
Dadka kumanaan fahmin inaadan ubaxay weli.
Meeshan uu furtay ee lagu haysto ma isagaa
Ubaxay
Inaad dadka reer Ceergaabay ka hadlaysaaye in Caabiyow.
iskale?
Ha Ubaxay, may maqlaysaa? Inaade isug, inaadan libaax weya, maxaad la degdegaysaa? Wax yar baynu nahay.
Inaad ninkan bal sii bal mal adigu libaaxan hadlaya
Ubaxay Ha may aan ku fahansiiya inaadeer dhakhtarkan dad gaara baa dhisay, Barkhad baa mas-uul ka ahaa. Intaa waad ila fahantay soo maaha? Ninkii ganacsada ahaa.
Fiican.
Waad ila fahantay. Haddii laleeyahay Barkhad iyo dadkii mas-uulka kala ahaa ama dhaqaalaha la geliyey meesha ayaa muran ka dhexeeya ama xisaabi ka dhexaysa, waa wax gaaroo iyaga gaara wey. Waan isla garanay intaas soo maaha? Intaa waan isla fahnay soo maaha?
Sax.
Laakiin xukuumaddu meel kama soo gasho iyo cidii u soo magacaabaysaa meesha kuma jirto, categorigaasi meesha ma yaalo. Marka imika waxay nagu cusub dee Gaboose iyo Adna Aadan iyo haddaa la ka dhigo Mahnal iyo dhakhaatiir kuwaana dee loo magacaabo dad.
Dee marka haddii lagu haysto.
Caabiyow, in dee inaad waan degdegsanaya.
Caabow, caabow, inaad hadalku waa intaaba intaa ku jar, caabow, naga jar topican intaa ku
Maya, ha ku jarnay maaha, u kaadi. Waaba dhow yahay bay, waa la isfahmay. Warnimayo Caabiyo, horta mid baa meesha taal. Adduunka non private anaa aqaana sida loo sameeyeena.
War Caabi oo ninkan ninkan wax ugu qoran tahay inaga jooji.
Annagaa waxaan ka soo dharagnay. Shuruucna waa leeyahay. War inaad erda bal ii kaadiya, waxba dhici maayaane, dadku waa dad wada hele.
Runaantii Runaantii meesha
Inaad ii kaadiya.
Libaaxo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waa maxay libaaxo
Aad iyo aad inaa
Inaadan ceeriyo
Waa ku salaaminaa.
War waa la muroora dilaacaya, musuq maasuq baa soo baxaya, ma garan.
War malaha
Fadqaladaadu
Caabiyo, inaadeer aan hadla inaadeer gabadhaasaan ku xigayo xataa igu ixtiraamtay.
Libaaxow, sigaan la hadlay ceeriyow, waad hadashay, markuu dhammaysto qaada adiguna, dabeetana waxaan siinaya Xamari. Aan isku xigna, afar qof baynu ku joognaaye, hadalku inagu filane.
Aniga ninka igu xiji.
Aad iyo aad, aad iyo
Muudgal inaadeer.
Okay.
Ha, inaadan anigu sharci baan horta ka hadlaya. Anigu dowladna uma danaynayo, dadna uma danaynayo, ma garat? Waxa meesha yaalaan idiin sheegaa sharcigu siduu yahay. Non private nin muwaadin ma furan karaa oo adduunka kale ma ka soo furan karaa dalkiisa? Ma ugu ma aragtay danayn karaa? Haa.
Waanagan idiin sheegay, adniba saasay samaysay.
Arday waa ku salaamaya inaade.
Laakiin muhiimiyadda Ha, laakiin muhiimiyadda hadhow toole meesha lagaaga qaadi karaa laba mid baa u rukuna: waa facilityga iyo dhulka, land and facility. Labadaa ninkii leh ayaa leh ayuu arrin kuu soo noqonaya hadhow toole markuu nidaamkii burburo, nidaamkii kaaga imanaya mucaawinimada. Laakiin tan Soomaalidu ay tiraahday anaad igu soo qaadatay ee ku qabso oo ku qadi maysida. Adduunka nidaamka uma shaqeeyo Maraykan iyo Yurub aan garanaya. Marka non private organization laga soo furto, non private organization marka laga soo furto, mushaharka waxaa bixinaysa non organizationkaa bixinaya. Waa run, waa lagugu mushaharaya, adigaagi furaya meeshii lahaa xataa shaqaalaha, laakiin maamulka laguma dhaafayo. Markaa sababtaa awgeed ayaa ninkaa meesha soo furay, sida adnaba aad maanta u aragtiin, maamulka 100% u leeyahy. Facilitygii yaa leh? Cabiyo, haddii aad tiri dad shuraaka abaa leh, dadkaasay u noqonaysa. La socda, la socda, dad shuraaka abaa leh haddii ay tahay, dhakhtarkii dadkaas u noqonaya.
Dee Pointigu waa intaa dee. Eeg, pointigu waa intaa.
Haa. Markaa dowladdii lama wareegi karto because waa private facility, private land.
Dad baa dhaqaalahoodii gashaday meesha.
Dad baa magacoogu ku qoran yahay, wixiina samaystay, dowladdu shaqaba kuma.
Cabo, horta ninkan mi waaye. War meesha Barkhad baa ka mas-uula, waana private.
Ornimo baliikaada hay khalkhalina daynaa. Mas-uulka waa mas-uuliyadda waa idinkala hadlay.
Dowladdu Faragelinta ma faragelin kartaa mise ma faragelin kartaa la isku haya?
Inaad rifahan, mas-uuliyaddii waan ka hadla oo mas-uuliyaddu waxa weeye ninkii waxaan soo furay ee nidaamka soo xidhay weeyi, maamulka ninkaasaa leh. Marka laakiin ay imanayso yaa meeshii amba nidaamkii waa laga soo horjeestay.
Isug eje, kor kaalibal ee sharciyada dee caafimaadkana aad baad wax uga taqaana, kor soo fuulo, noo kaalibal.
May, tani caafimaad shaqo kuma la, caabiya oo la soco, waa nidaam caadiya oo business ah, maaha, waa business, shaqo kuma leh. Waa ha
Libaaxu ma dhamaysta
War
Marka Inaan ku hadalkiiba wada iga qashay.
sugayaa.
Ha, waa soo dhigayaa.
Libaaxa waxaa ku weydiiyey, libaaxa waxaa ku weydiiyey, intaan libaaxa waxaa ku weydiiyey, adigu xaggaad ka soo jeedaa? Masanaag mise meel kale? Hadalkaa wareer Sanaag.
War anugu nin reer Togdheeraa baana.
Cadow jabiyo.
Haddii caasimada laga hadlayo.
Ya.
Cadow jabiyo.
Inaan anu Sanaag shaqo kuma lihi, anuu reer Sanaaga ma ihi.
Hey.
Ma fahanti? Laakiin anigu waxaan idinka hadlayaa waa nidaam.
Haddaba annaga kaaga waroone.
War ninkan waa
Annaga kaaga waroon haddana.
Wallahi inaanad iga warroonay.
Muud ka gala, muud ka gala niyow. Ninkan waa anaga deegaanay. Waa halgaamiyo ismarina.
Markay nidaam tahay Ha, markay nidaam tahay igama warroonid inaade. Anu waxaan ka hadlayaa waa nidaam oo wax qora, wax adduun ku shaqeeya.
Libaaxow inoo ha
Dee inaan hadalkii way igu dheeraynayaan ha.
Ceeriyo muud galinaade.
Inaadeer Ha, inaadeer, anigu waxaan idin yidhi raasamaal yaa ah. Maanta waxaad doontaad adduunka ka soo xidhan kartaa, non private way ku caawinayaan, laakiin adiga u xil saaran, muhiimaddu waa adiga soo xidhay.
Libaaxow hadalka Libaaxow, waxaanu isla garannay meeshaas inay private tahay, xukuumadduna aanay meel ka soo gelin haddii faragelin ku samaysa ama tiraahdo cid baan u magacaabay ay qalad tahay.
Private. Haddii labadaa sharci Haddii labadaa ay yeeshaan cid aan dowladda ahayn ay yeeshaan dhulka iyo dhismaha, facilitygu waa dhismaha, dhulka iyo dhismaha.
Dhulka dhakhtarkaa leh, Barkhad baa lahaa dhulka, dhakhtarkana Barkhad baa ka mas-uula. Marka intaas
Waxaanu ka hadlay waa intaaba yaa diiday ilaa caawa.
Marka
Ilaa caawa waxaanu ka hadlay waa intaaba, caabi.
Dee nimankan baa waxyaabo kale waaye, waa ku salaamaynaa.
Waayo, ku soco Ceeriyo, maxaad adigu ka bedelaysaa intaa?
Assalaamu calaykum. Waa ku salaamaya Caabiyow. Libaxna waa salaamaya. Horta Caabiyow, ninkan ay libax ugu qoran tahay iyo adiguba arrintaa run ahaantii dhakhtarka wax allaaliyo waxaa ka ogtihiina ma jirto, indhahana ka ridaysaan dadkeena halkaa ku jira dadkeena halkaa Dadkeena halkaa maanta ku jira anigu waan ogahay.
Maxaad adigu maxaad Ceeriyo og tahay? May Bal Ceeriyo, Ceeriyo, ma maqlaysaa? Waxaad noo sheegtaa intaa aanu sheegnay wax ka bedelan oo adigu aad ogtaa leedahay mee sidaa maahay, arrinku waa sidaa. Bal ku soco.
War war Aniga iyo cadow jabiye waa ognahay, meeshan iskuma haystaan Muuse Abukar iyo Musmacil toona. Hey, arrintan dhakhtarka iyo barefadkaay waxay ka soo jeedaa ninkan halkii kambanigiisii hore lagu haystay ee ahaa maxaa faleenka iyo xabagta. Hey, ayay ka soo jeedaa. Marka ninkan ku leeyahay libaax waxa aanu ka hadlayo war waxay
War haade, horta hadalkaygu miyuu ku dhaafsan yahay Ceeriyo? Inaade dee Ceeriyo waan ku ixtiraamaya inaan meel kalea nala tegin ama shaydaana ka soo jeedo. Barkhad dhakhtarkan ma dhistay oo ma leeyahay? Haa iyo maya, intaa ii sheeg.
Wuu leeyahay dee.
Okay, xukuumadda Somaliland xaggee ka soo gashay ee ugu magacowday qofka?
Halka ay ka soo gelaysaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxa weeye dhakhtar baa dhistay private ah. Dhakhtarkan lacagta kambanigee lagu dhisay waa waxa weeye ila wixii way soo dabatarayaan. Haddaan idhahdo halkan daartan anaa iska dhistay oo way ii bahalkaysan tahay oo anaa leh, dee taasi ma soconayso. Laakiinse dhakhtarkan uu dhistay ninkan.
Maxaan soconay? Maxaan soconay?
Waniyow, arrintan Ceerigaaba ka taagan iyo dhakhtarkan iyo
Aniga may meel kale a u warwareegin. Xukuumadda Eeg, ceeriga may maqlaysaa?
Runaantii.
Meel kale a u warwareegin. Qodob waxaynu isla garanay dhakhtarkan inuu mas-uul ka yahay ninka la guraa Barkhad uu dhisay, private-na uu yahay, waan isla garanay, halkaa dhig. Xukuumadda Somaliland dhakhtarka private-ka ee agaasimaha u magacaaba sileeda waa hanti qaran, xaggay ka soo gashay? Intaad noo sheeg.
Walaalka, waxa weeye Caabiow, anigu dowlad ma difaacayo, laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddii qofka la idhaahdo uu daar halkaa ka dhisto oo dhakhtar dhisto oo lacag bixiyo oo dhakhaatiir keensado, isaga iskale. Hey, halkani ma aha saa.
Su-aal fudud baa lagu weydiiyey. Waxaa lagu yidhi dowladdu xaggee ka soo gashay? Iska daa dhakhtarkan iyo waxaan. Waxaa lagu eeg, su-aashan adeer waa very simple: dowladdu xaggee bay ka soo gasha? Iska daa meelahan kale iyo caabi iyo dhagax weer iyo dhagax suur, dowladdani halkee bay ka soo gasha? Bal ka jawaabin adeer.
Dee weli markaad hadda igu tahay dowladda xagee ka soo gashay, waana waa very simple answer. Meelay ka soo gashaa ma jirto dowladdu. Ma fahantay?
Dhamaysa hadalka marka.
Laakiinse
Maya, ka jawaabi kari maysa inaad jawaab ma haysid inaad ii kaad. Waan kaa soconayaa inaad waan kaa sheikh Isaanow soo dhawow, waan kaa soconayaa.
War horta cisbitaalkani ma kii Burcaa mise waxa weeye waa Ceergaabo ninkii dee maxay ahayd?
Waa ninkii Abu Dollar, ma garanaysa, Xaaji Dollar.
Markaa maxaa dee kaasaa maanta laga hadlayaa?
Dee dhakhtarkiisii baa wasaaradda caafimaadku agaasimo magacodooti waa hanti qaran.
Marka dhulka yaa lahaa? Landlordka yaa Dhulka yaa iska
Dhulka isagaa leh. Dhulka isagaa leh.
Waxani wax dee caqli gala ma ahay. Maad noo sheegtaan wax caqli gala inaan qof nin dhul leeyahay.
Wallaahi Bilaahi miyaanu ciyaaraynaa inaad marka dee anagu waanu yaabana.
Xamarow, Xamarow, wallaahi Xamarow, inaadeer Xamarow, inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi dhulka Barkhad baale lacagta lagu dhisayana isaga ka mas-uul ahaa oo dhisayey.
Isaga ka mas-uul ahaa ma aha. Dhulku hadduu isaga leeyahay, nootaa yaa ku qoran mulkiyadda warqadda dhulka yaa ku qoran? Waxaa naga daayay.
Barkhad baa ku qoran, Barkhad baa ku qoran.
Isagaa ku qoran.
Xamarow inaadeer. Xamarow Inaadeer soo nin inaadeerkayo isku deegaana ma nihin.
Isagaa ku qoran.
Haa, Barkhadinaar waa nin la yaqaano.
Haddaan maanta aan ku eryado oo ummaddii oo dhanna kugu soo kiciyo oo dowladna ku adeegsada, ka war?
Libaaxow, waxaad ka hadlaysaa waa bullshit. Libaaxow, waxaad ka hadlaysaa
Anigu
Libaaxow, arrin kale ayna gelin. Libaaxow, Libaaxow, arrin kale ayna gelin inaade.
Aan ka bawaadi ka baxayaa. Inaadeer, dhulka ninka iskale.
Libaxow, suga, suga, libaxow, waxaan kuu sheegaa. Suga, suga, libaxow, waxaan kuu sheegaa.
Sidaas bay Inaadeer, idinkoo iga raaliya.
In adeer, horta dhegaysta, horta dhegaysta, horta dhegaysta. Dadka is haystaan aniga waa qabiilkayga, jilibkayga hoose weeyaan.
War heer Cadow jabiyo.
Nimanka isku haystay wax Anigu
dadka ka hadli mayna, cadow jabiyo may maqlaysaa? Ukaadi, ukaadi, muud baa.
Ninkani wax kale u socdaa.
May, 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 ukaadi, ninka anaa qabtay inaad waad fududahay inaad Ninkan Ha, ukaadi inaad eeg.
Oo adigu cadow jabiyo masambuur baa yaa.
Eeg, eeg, dhegayso, dhakhtarka maaragtay, may dhakhtarka inaadeen isagaa ka mas-uula dhulkana isagaa lahaa, isagaana ku qoran.
Waad fududahay inaaday cadow jabiyo, ukaadayna waani waad fududahay inaaday meel aan loo socon. Ninkan libaax anaa qabtay inaaday annagu ma gelayno Barkhad cid haystaan iyo cid koontara ka dhexeeyey, waa arrin gaara taasi. Maxkamadaha iyo dowladda waxay isla tegayaan waxay ka dhexeeya iyaga heshiiskooda. Annagu waxaanu ka hadlaynaa oo keliya xukuumadeennu dhakhtarka gaarka loo leeyahay xaggay ka soo gashay ee Barkhad lahaa ee magaciisa ku qorayo, sidee bay agaasimo ugu magacowday oo u tiri waa xoolo qaran? Xamarow ka soo baxay.
Aabo, aabo, ba inaad suga bidhaahday in aba ma raba inaan waxaa dhex galo dhaqo waxaa hoos u galo, laakiin waxaan sheegayaa, war anigu dulmiga walaalkay haddii la dulmiyayo, dulmiya waa ka qabanaya.
Ninkan iminka dhakhtarkaa dulmi baa dowladdu ku gashay oo faraha kula gashay, taasaan ugu aaminsanahay.
Waa pointi de.
Waxaan meesha ka jirna dulmi dhacay buu ahaa.
Marka Xamari baynu weydiinaa watee waa Yeesu. Xamarow ka soo bax. Ilaa annagu waan yaabana madaxana kare. Xamarow ma joogtaa? Xamari markaa muudkuu galaa, marka kalena ma aamuso ka war. Beeraani beeraani loo waayo.
War waa ikane, waa ikane.
Yaa.
Anigu anigu de waa ikane.
War caabiyow, Ninka Ninka cadow jabiye la yidhaahdaa wuu og yahay waxa halka ka jira waxay yihiin, laakiinse ninka libaax la yidhahdaa.
Dhegayso. War ii kaadi.
Waad ka jawaabi kara weyde inaad ukaada celiyo ku soco Xamari.
Haa, maya horta ilmaa anigu waxaan dee horta aniguna Barkhad waa garanayaa in shalayto uu Muuse kaga murmay. Dee anigu dhul la iibsaday iyo hanti la yeeshay mulkiyadda leeyahay ninka warqadda ku qoran unbaa iskale. Waxaa la amar dowladeed warqad bay ku qoran tahay. Warqadda ninka ku qoran dee maxkamadaha dunida jira e ilaa adeer meeshan non profit iyo waxa inta la iska daayo. Ilaa anigu haddaan hay-ad lacag ka soo qaato aan nin tijaaran ahay wixiina aan dhistay dee maamulkeeda in la iiga dambeeyo weeye. Laakiin waa maxay dowlad baa iska imanaysa? Dowladdu laysankii aan ku shaqaysan lahaa unbay igala noqon kartaa bes, awood kale ay leedahay nin mulkiyada ay ku qabsan kartaa ma jirto inaadeer meesha dee waxa weeye sharcigu aan saasaan u aqaanaa.
Absolutely, absolutely, waa absolutely. Haddaba imika
Markaa ma waxbaa isbedelay?
halkaasaan kuusoo dhig Ha sug, halkaasaan warqadii shalay soo baxday kuu soo dhigayaa.
Haa, inaadeer waa mashquulna waa yara ahay dee topic fiican noo fura waa yara waaliina ahay.
Agaasima ha wakaade intaan Insaanow soo dhawow, waan ku salaama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, bal inoo duceena dalka iyo dadkaba u ducee. Waxaan ku yidhi waa ku salaamayaa.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku ducanaynaa horta Ilaahay dowladdeena, dowladda Somaliland.
War shiikha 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 waa soo dhaweynayaa shiikha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda Somaliland iyo ummadda Ilaahay ha heshiisiiyo. Damaca horta dowladda hayo Ilaahay ha naga qabto. Dowladdu ilaan iminka aqoonsiga markay hesho waxyaalo badan bay helaysaa, waxaanay ku saqajaamaysa waa maxay? Hosbitaal ay dadka ku qaqabsanayso meel walba waa maxay? Dhulkan ay dadka ku qaqabsanayso ilaan tii hore gaajaa haysaa, maantana ma gaajaana haysa? Tii hore aqoonsi male. Eeg, frankly speaking, anu walaa Kulmiyaan ahay, walaa Wadani baan ahay, walaa Jinni baan ahay, anu Somalilander baan ahay, maagina. Marka Ilaahay dowladdan damaca naga dulqaado, dadkeedii iyo dowladdana ha heshiisiyo. Heshiis maaha, waa la kala socdaa, wallahi waa la kala socdaa. Ilaahay hasku keeno, Ilaahay hasku keeno. Kowdhe barwaaqona Ilaahay horta roobka uu noo dejiyey, barwaaqona hana siiyo, iimaanna hana siiyo. Cadowgeenna meeluu joogaba ha jabiyo. Cadowga Somaliland ha noqdo Isaaq, ha noqdo Gadabuursi, ha noqdo Ciise, kuu doonaba ha noqdee, cadowgii Somaliland Rabbi ha jabiyo. Muu noqdo inankeega ama kaan dhalay ama kii maaragtay ila dhashay, kuu doono ha noqdo. Cadowga Somaliland Ilaahay ha naga fogeeyo. Wixii Somaliland doonaya, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda doonaya iyo caafimaadkeeda doonayana, Ilaah hasku keeno, ha iswanaajiyo, ha isfahansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Marka sheekh Insaanow, waa maxay waraaqaha nala wareegaya? Waxaa lagu leeyahay iminka dukaankii Insaan baa halkaa ka furan oo maalmahan 10 qof baa gelaya, si fiican baa wax looga iibsadaa. Warqad baan soo qaadanaya, dabeetana waxaa odhanayaa waxaan ahay xusbigii Wadani, dadkii dhididku ka dhammaaday baa suxullada ay mudhaxay. Waa ka wayn halkaa lay magacaaba. Insaanoo iska joogaa subaxa dambe soo toosaya oo gurigiisii nin warqad la hortaagan yahay. Waa maxay sheekada cusube?
Caabo dariska iyo dukaanka magaciisa noo weydiiya harqadda ku qortaynaada.
Laa ilaaha ila Allah. Waa kuu sheegee, damaca dowladda Ilaahay ha ka dulqaado, because iminka waxaa ku filan dowladda markii abaaraha dowladdan aan iminka heshiiska la galnay, waxaa ku filneed intaas oo tan oo raashin iyo waxaasaan doonaya hadday tiraahdo, markaaba waa loo soo dejin lahaa. Iyadii baa xishoonaysa, iyadii baa xishoonaysa oo kule ma waxba ma weydiisanayo cidna, waxba ma weydiisanayo. War caalamka waxba la isweydiistaa maya, waa la amahdaa xitaa gargaarna soo gaadha. Hadday odhan lahayd Israel raashinka way ku fiican yihiin horta dhinaca raashinka iyo waxa WFP da inta badan iyaga ugu haystaba. Maraykanka hadday noqdaanna waa iyaga, Israel hadday noqotona waa dee Israeliyaan weeyaan labadaba. Marka dowladdeennu lacagna hadday u baahan tahay maanta meel fiican bay gashay, awood hadday doonayso meel fiican bay joogtaa, wax walba technology, you name it, wixii adduunyo laga baahan yahay oo dhan nimankaasaa Ilaahay u dhiibay, nimankaa Bani Israel. Marka inay indhahooda, dadkooda indhaha inay ka qabtaan oo dadka meelaha kala eegaan baa fiican. Markaasaa la wada heshinaya. Ethiopia maxaa laysku nacay? Dowladdii oo waxa laysku nacay, shicibku maxay isku naceen? Markay dowladdu ku damacdo waad naci, of course. Albaabkaaga markaan kugu gargaraaco, caabiyo weligaaba dee si fiican haddaan walaalanahay waad naci deynaade. Dowladdu mar walba hadday taada mooyaan tu kale arki weydo waa la nacaya. Marka dowladda waxa u fiican.
Dee iminka
Ah.
Waa niyo raalli ahaada. Niyo maanta maxaa la yidhahdaa, beri hore waxaan helay, waxaan malaya hargab ma ahayn, corona waa hargab, qufac buu iga tego marma. Maanta qabowgii baa soo noqday, ma ogta? Oo annaga waxaad moodaa inaanu ku jirno iminka qaboobihii caadiga ah. Maanta qufaci baa igu soo noqday. War heedhe, shaqaynsaana waa mahadsan tahay. Arrinta halkaasaynu kaga tegin. Anigu meel yaroo monteela baan lahaayo, meel halkaas ma sheegayo iminka magaceeda, waxaan ka baqayaa in qof loo soo magacaabo. Hotelkii yaraa ee transitka lagu socon jiray, kaalinta kaag furnaan jirtay, waad garanaysaa baan malaynay. Taa markaan taa dhaafo, maxaa la xamariyo, waa adigii reer Walaweyn ahaan jiray. Maanta waxaynu tegaynaa dalka aynu jaarka nahay. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareed maanta canabo
Busy baan ahay buu ku yidhi. Xamar wuxuu ku yidhi busy baan ahay.
Waar maa busy maaha, waxaanu doonin buu busy ka noqdaa, maydaan fahmin. Haddii kale imika caawa naga
Noo bilow, noo bilow. Waa Lafta Gareen dib baa loo doortay, yaro mashquulna waa ahay, waa waa kula socdaa.
Haa. Ninkii Lafta Gareed maanta canabo
Waa Xamaro, waa ku salaamaya aad iyo aad, landheere.
Haa, canaboodhuu isku shubay maanta.
Kaa qaaday, waa kaa
Ninkii Xasan Sheekhna wuu ka adkaaday ee meesha ciidamada ku gurayey. Ninkii Xasan Sheekhna calaacal buu meel isla soo taagay. Maxaad ka fahamtay arrinkaa iyada ah?
War ma qaata hadduu busy iyo Xamaraa.
Qaado, qaaday naadir, qaado, waa ku jawaabi
Ama sii daa inaadan haddaanad busy ahayn, sii daa.
Caabi oo in yar baa kaa dhex gelaya.
Sii daa, sii daa adigu.
Caabiyow, arrin baa yaal. Horta meeshan koonfur laydhaa, ninkii Xasan Sheekh horta ninkii Ismaaciil Cumar Geeluu la tashaday, waa sideen meesha ku sii haystaa? Wax dee doorasho Hawiye dhexdeed ka dhacayso Muqdisho ah ayaa la yidhi sidaa u samayso. Wixii buu wataa horta, wixii baa horta primitive u ah. Lafta Gareen bay noqota. Lafta Gareen ninkaas Etoobiya soo riixday, Etoobiya soo riixday. Meeshan waa loo gebagabaynayaa dowladda Xasane ee soo noqota.
Dee qolka Qolka ha isig libaaxow, qolka inoo sheergareeyo, xitaa maymaydii inoogu sheergareeyo maanta ilmaada reeyaa oo shaashadana inoo garaaco, ribostiga taabta.
Hay-aduhu. hay-aduhu. Aad Hay-adaha iyo Maraykanka horta waa ka baxayaan meesha. Weliba waxaa suuragalay inay heshiis la galaan nimankii dee caanka ahaa ayayda ogeydeen oo dabeetana meesha isaga tagaan. Legitimate Xasan Sheekh dib uma noqonayo. Chinana ma caawin karto. Ismaaciil Cumar Geele oo isaga laftigiisu maanta ololihiisii hadda lagu jiro oo xisbiyada u furmeen oo doorashadii dhacayso oo keligii uguna horeeyo uguna dambeeyo, fahan, isagaana uguna horeeya uguna dambeeya, weligiina isagaa jira. Hadduu meesha ka tagana yaad nagaga tegaysaa weeyi, dalku miyuu kaa maarmaa? Ismaaciil Cumar Geele ma garata odhaahdiisii. Laakiin qishashkan kale, qishash waxay ahaayeen markii horeba iska muuqday oo Xasan Sheekh iyo Chinana la isku xidhay oo berigii Laascaanood ay nooga bilaabantay. Dooda maxayna Chiniiska ee ahayd inuu mar walba uu Soomaaliya uuna weligii ka hadli jirin ka hadlo. Haddana Lafta Gareen nimankii Itoobiyaanka ahaa ayaa awaamiirtan u soo dhiibay, isaga oo iska day nin Hawiye ah. Laftan Gareen laftigiisu bini'aadan hamoodine la socda. Waa wax nidaam la yidhi waryaa saasaad yeelaysaa, dhegta lasoo qabtay. Ha, nimankii kalena ay leeyihiin Raxaweyti waa soo weerarno, qaan meesha ka qabsanno. Nimankii direedna waad og tahay arrinkaasaad ka baydhaye. Nimankii direedna ha.
Maanta iyadoo ciidamo la duldhigayba intuu ismuujiyey baarlamaankii iyo isagina isdoorta oo dib soo noqda. Marka dee lagama qaadin meeshiisii, meeshiisii wuu xajistay positionkiisii.
Ha waa ku Maya, iminka uu ku qasbaya arrinkan se, laakiin hadduuna sidaa yeeli lahayn mar walba waa laga qaadi lahaa waa la khiyaami lahaa. Iminka isaga cimri dharar waxa u ah isagoo dagaalamo weliba wax iska dhiciya. Laakiin arrin kale Hawiye ku soo baxay. Nimankii direed horta maanta waxay magacoodeen iyaga laftigoogii guddoomiyahoogii, gobolkoogina waa ku dhawaaqeen, gobolkoogii iyagana waa ku dhawaaqeen. Marka iminka waxaad moodaa Xasan Sheikh inuu uu dib isugu u ururay oo de Hawiyana dowlad noqon waayey. Ma fahante? Doorashaduna Hawiye dhexdii bay ka dhacaysaa, waaba intaaba adduunkuna ma aqoonsanayo. Soo noqoshadiisana meesha gebigeegaba waxaa lagu soo celinayaa no man's land. Chapterka kale markaa bilaabmaya, Turkigu meesha ma sii joogayaa wey mise sidii Afghanistan bista ka cararaya? Hadduu sii jooga dagaal buu gelayaa, nimankiibuu dagaal la gelaya oo siyaabo badan oo kale lagu caawinaya. La soco, wee Saxaro waad og tahay, wee Saxaro waxaan u jeedaa westiga waxa ka dhacay mar waa kii nimankii waa tii nimankii
Nimankan nimankan direed nimankan direed haysug nimankan direed Biyamaalka iyo gobolkii Shabeellada Dhexe ee markay caasimadda u ahayd soddon waxaana ciidan oo macal Turki la isugu geeyey macal Masaari.
Xaggay ka neebsanayaan?
Maya, nimankaasi waxa xagga ka neebsanayaan baan kuu sheegaya. Nimankaasi deegaanka iyagaa ugu badan, laba meelba iyagaa ugu badan. Nimanka khatarta ana iyagaa ka madaxoo ugu badan. Xaggan kalena iyagaa deegaankooga weeye. Meeshan horta Hawiye shaqa kuma le, Hawiye meeshan shaqa kuma le. Marka xaqiiqada laga hadlo Shabeellada Hoose, nimankii Gaal Jecel oo iyaguna waxaa jira aan maanta Hawiye ahayn oo raba inay dir horena u yidhi, iyagaana runtiina dirna ka firfircoon marka xaqiiqada laga hadlo, oo horena u yidhi: "War nimayaanu maamul wada samaysan ee nimanka Raxaweyn isaga soo hadha diray." Dhibaatada jirtaa hadda ka hor waxay ahayd dirta laftigeegii baa Raxaweyn, Digil iyo Mirifle. Eeg, marka lagu dhaha Digil iyo Mirifle qabiil ma ahee, waa wax siyaasiya oo 4.5 kii lagu qaybiyey.
Qolada Qolada direed maanta, qolada diyeer xifrad ma ciyaari karaysaa Lafta Green ila madaxweyne ku-xigeenkii kor baa loo hayaa in madaxweyne ku-xigeenkii qaataan?
May.
Ila kor baa loo hayaa weli.
Maya, madaxweyne ku-xigeenkii ay Lafta Gareen ka qaataan, maya, Raxaweyn caqli ma leh.
ila Hawiya isku wada inay madaxweyne ku-xigeenka qaataan, weli kor baa loo hayaa.
Hawiye wuxuu rabaa inay dir iyo wax wada qaybsadaan, laakiin deegaankiisa wuxuu rabaa inuu saa ku soo galo. Deegaankana waa deegaanku mar walba rabay inuu dadka ka qaado, uu kala wareego, uu hadda kahor ku fashilmay 2012-kii. Isla ninkan Xasan Sheikhna ay ma aragtay berigaa ka marsadeen oo ilaa niman Habargidiri dhulkaa ku dagaalamayeen. Arrinkii waa kii fashilmay, maantana intii way kasii liciibsan yihiin. Wakhtigaa dir waxaa jirta Daaroodoo isna dhulka kaga muurmaya oo isna xaggan dagaalka kala soo jiray oo Axmed Madoobe iyo ciidankiisu ay dagaal kale ku wadeen, isna dib buu u noqday. Bal wax faham.
Xildhibaanada
Marka position inaa xildhibaan hayla soo ii kaada horta arrinka askarigaan dhameeya, xildhibaanku haynoo dambeeya.
toddobada
In adeero, maanta marka la eego in quwadda meesha maraysa, nimankii direed Hawiyana waa iska dhicin karaa, Daaroodna isma hayaan, Raxan weyne duqsimo duulin karta. In adeer, waxoog way kala soo bixi karaan, simple, very simple.
Dee Dirtan aad sheegaysa xaggay joogtaa ku uuman tahay horta? Nimankii marka jooga ee ugu bad sugdaynaade, nimanka marka jooga ugu badan iyo Shabeellaha ee Biyamaalka ugu badan, nimanka meeshaa jooga, inta kale waa inta Gobolada dhexe joogta ee ah ee suraha ah.
Dee waa Biyamaal, haa. Waa Biyamaal.
Nimankaa waxaa dul jooga Turkigii dhulka la siiyey wey, 70 kilomitir oo square baa la siiyey oo Turkiga la doonayo buffer zone inuu ka samaysto isuginaade. Ha, Hawiye oo dhan baa dul fadhiya oo ciidamaa la isugu geeyey maanta 5,000 oo ciidanaa lagu ururiyey halkaasoo qabaa'ila.
10,000 baa la geeyey, 10,000 weyn caabo 10,000.
Nimankaasi Jaaniskoodu maanta soo maaha inay Lafgarin intay taageeraan madaxweyne ku-xigeenka qaataan kor loo hayo?
Ma aha, ma aha. Mid horta isku khaldina wax. Ciidamada Masaarida ee Turkida ee meesha maraysaa in dir iyo Hawiye uma kala hiilinayaan iyo Raxaweyn. Wax fahma, dowladna ma taageeri karaan. Hadday taageeraan qolooyinkii kale ee reer galbeedka, iyaguna waxay doonaan samayn karaa. Turkigu horta arrinkaa uma socdo. Dhulkan la siiyey eed sheegaysana isagaa mar walba iskale oo Muqdishoba isagaa le ee heerkuwadharadii meelaha uu ka furtay maaragtay xerooyinka. Arrimahan qabaayilka ah, qabaayilkani haddii iminka reerkan direed maanta sida iyagu wax u qeexeen ay yidhaahdeen: "War anagu maamul goboleed ismaamulaanna," Raxan weyntiina ay rabaan inay ka soo noqdaan, dee Hawiye waxa ay wax ku leeyihiin waa heshiis oo Hawiye deegaankii dee waxba kama soo galeen, laakiin waa minority ka yahay, majority Biyamaal baa ka ah. Marka Hawiye dagaal ma la geli karaa Biyamaal? Dhankan kalena Raxaweyn ma kala geli karaa? Su-aashu waa taadee.
Libaaxow, Shabeellaan hoosaa sheegaysid.
Ciidamada aad sheegaysa waa been inaadeer, waa la buunbuuniyey. Inaa horta mid dhegaysta, ciidamo 10,000 inaadeer Hawiyana ma hayo, Xasan Sheekhna ma hayo. Nimankani waa hore lagaga guulaysta inaadeer, waa hore qolooyinkii kale ka guulaysteen nimankan.
Libaaxow, libaaxow, nin kale maruursadaa, bal falaaqeeyo adiga.
Laa ilaaha illa Allah. Bal waaye Dee marorsada, bal wax weydii waaye.
Maruursadaa ka soo bax.
Waar Hawiye haddaan nahay, qoladii madaxa duubneed iyo qoladii afka duubneed iyo qoladii dowladda haydba, Raxan weyn waan ku duulanaa. Horta 10,000 waan haysanaa, qolo 5,000 oo qolada madaxa duuban leh Arsenaash iyo 5,000 oo caadiyaan haysanaa. Hubkii Masarna waan helnay. Etoobiyaan baa meesha naga celin kara, cid kale naga celisa meesha anagu ma garanano. Soomaalidana ka sheekeynaysa waa maxay? Biyamaalkanaad sheegaysid, markii Shabeellaha Hoose uu odagii la odhanayey Shaqin Dhacda uu biyaha ku iibinaya, halkay joogeen biyamaalku? Waa dhoobley, waa beeraley, waa dad maatiya oo layska burbursado biyamaalkani waxaad ka sheekeynaysa darteed. Marka haddaan Hawiye nahay, gobolkii
Markaa falaqeeyo, Biyamaalka janis baa maanta u bannaan iyo dirta la joogta halkaa inay maanta Lafgarin intay taageeraan.
Dirtu inay meesha waxba ka wax ku daraysaa Koonfur Galbeed.
Sugde Madaxweyne eeg, madaxweyne ku-xigeenkan ay doonayaan Hawiyo inay qaataan, ay qaataan oo waxaan ku halkaa jilciska yaro u qoraan miyaanay hayn?
Madaxweyne ku-xigeenka kor loo hayo.
Dhegeyso, waxaan ku yidhi aan kuu dhameeye, shan xildhibaan bay ku leeyihin qoladan maanta Lafta Gareen dooratay. Hawiina 12 xildhibaan buu ku leeyahay. Meesha 12 iyo 5 ay kala joogaan, keeba awood badan? Adaan ku dhiibi caabow, su-aasha bal ka jawaab.
Dee inaadan dirtii xitaa qaar baa ku jira qolada kale ka soo jeeda. Anigu aan ka yaabayoo qaar aan qolo kale waqaanay baa yidhi dir baan.
Waa midhiflay ku jiraan.
Markaa dirtii baa magacyo badan.
Macalin weyne la dhahdaa gobolka waxay degaan Bakool bay degaan, macalin weyne la dhahdaa ilaa Gaday degaan.
Warniyo warniyo warniyo, xagga xildhibaanada falanqeeyo, meesha 4.5 baa lagu joogaa.
Meesha
Dirtu waad og tahay.
Bal waxaan siinayaa Dr.
Aryaa aniga abgaalaan, aryaa aniga abgaalaan ahay.
Dr. Muumino Dr. Muumino daraasad ka sameynaya maalmahan. Bal Dr.
Aniga Aniga abgaalaan ahay, moogta marka
Muumino, soo dhawow. Ha, bal Dr. Muumino, ninkii Lafgareen muxuu ahaa? Lafgareen maanta jilcis uu qoray ninkii Xasan wuu is caleema saaray.
Ebo waxaas ebo waxaas waxba kama jiraan.
Hawlihiis Bal ku socdo.
Ebo, waxaas wax ka jira ma jiraan. Waddanka Soomaaliya dowladuu leeyahay. Madaxweynihiisu Xasan Sheikh waaye. Lafta Gareenna waa lasoo qabanaa. Hadda ciidamaa loo diray. Ciidamadii Gorgor oo ciidamada Gorgor oo khatar ah hadda.
Maxay yihiin ciidamadan Gorgor iyo Harimacad iyo magacyada xawayaan kale waa maxay? Waaba shimbiree.
Waa ciidamada sida gorgorkay u duulaano, adiga waa kugu soo degayaan caawada.
Waa nooca cambuuladu caqligoodu wallahi. Hey, waa nimankan dirku Iyaga iskale.
Abo isdejino. Abo caadi Abo caadi iska dhig, abo caadi iska dhig, mayka waa kuu soo dhigay caadi.
Maaha may kuma qaadanaya, laakiinse waxaan kuu sheegayaa
Abo isdejino.
Waxaan kuu sheegayaa caqligaagu waa caqliga cambuulada.
Caabi fiiri kan abo Caabi.
Dee Ceeriyo baldaaniyo ninkan cambuulada daa bala hadle.
Kan moos ma cuno. Kan moos ma cuno no. Kan meeshii
Muxuu
kan meeshiisa moos kama baxo no.
Haysto xoogna ma haysto, moogna moosna ma haysto.
Ah, ma xog ma cuno no, moos ma cuno no. Markaa waa iska dabaal waaye, waa xanaaqsan yahay no. Adiga caadi iska dhig saaxiibow, meesha waa lasoo qabana. Maxaa u tari kartaa? Waa lasoo qabana, hadda xabsigaa la geynaa no, oo waa la tumaa, weliba waa la tumaa, isaga iyo habartiisba waa la tumaa, waa lasoo qabana. Abgaal
Horta waa la biiqaa bay odhan jireen. Biiqitaankan sheegaa waa maxay? Waa la biiqaaday si odhan jireen.
Adiga dabaala, adiga wax ma fahad, adiga Xamar ma tegin miyaabo? Aabe, adiga intee ku dhalatay? Xamar ma lagugu dhalin? Waa dadka reer baadiye waaye waxaan la
Anigu ma garanay, waxay odhan jireen kani reer baadiye waaye.
Waxaan la sheekaysanaya reer baadiye.
Laba goodla waaye.
Waxaan la sheekaysanaya waa dhowrayaal, dhowrayaalaan la sheekaysanayaa no.
Waxaasa ka maqlaa.
Waa gobol waaye, reer gobol, reer gobol waaye.
Wallahi reer gobol waaye.
War xamarna kamaad iman.
Dabaal.
Ninka awiya ee maad sheegaya.
Fiiri kan hadda dabaal camal buu hadlooyaa caawa dhan, way iska daldalmooyaa, dabaal camal uu hadlooyaa. Fiiri kan hadda ceerisita waa wallahi reer baadiye caadiya waaye hadda xitaa magaalada ma soo gelino.
War anigu waa ku faanaa reer baadiyenimada.
Ah, reer baadiyaa tahay, maxaa reer baadiye? Geel ma raaci jirtay abo?
Anaa reer baadiye ah.
Abo, geel ma raaci jirtay no?
Laakiinse You don't know what are you talking about.
Geel ma raaci jirtay? Geel ma raaci jirtay geel?
Ha, geel baa leeyahay, waa ku faanaa dhaqankaa ku faanaa.
Kan afka dheer.
Muud yaro gala, muud yaro gala, ilmaadeerayaal.
Geel.
Haddaan free helay, bal muud yaro gala.
Ah, abo.
Asxaan ii sameeyo.
Abo, soo dhawow, wallaweynkii weynaa ee imaaday no.
Dr. Muumine, waa ku salaamay, waa ku salaamay suldaane, ma qaataa inaadeer?
Xamariyo maadaama reer Wallaweyn ahayd, dirta halkaa joogtana malaaqooda aad ahayd. Ninkii Lafgareen maanta waad aragtay inuu isku shubay, caleema saaray, qoladii Hawiyana jilcisu qoray. Qolada diree halkaa joogta ciidamada la duldhigay, so madaxweyne ku-xigeenka inay qaataan maaha? Madaxweyne ku-xigeenka kor loo hayo Lafgareen taageeraan.
Horta madaxweyne ku-xigeenka in dir la siin doonay u badan tahay oo dee mataqaanaa iyo in Daaro
Hawiyaa rabadee. Bal ku soco markaa halkaa able ableba.
Horta niyow ninkii dib baa loo doortay. Diyaarad bay soo rideen hub wadda. Hubkii markii la baadhay wuxuu noqday hub Masar leedahay. Etoobiya loo geeyey hubkii, shaabadii Masar baa ku dheggan. Etoobiya ciidankii ugu abaabulnaabay soo wadaa oo dee meesha baabay soo gelaysaa oo dee mataqaanaa horena
Shaashada garaaca ilmaada rayaalo sheergareeya. Qolku waa maxay? Dhowr iyo 30 bay noo dhaafi maayo, waa sidee ilmaada rayaal? Maxaa khaldan? Dadka xaggay mareen?
Haa hore Horeyna uga bixi maayaan oo Etoobiya hore dee welshan way iska degan tahay oo dee nimankan Raxan Weyn iyagaa meesha ku hayay sida Kenya ay ugu hayso dee mataqaanaa Cabdi Axmed Madoobe. Marka inaadan ninkii Xasan Sheekh godkiisaa biyo ugu galeen, Daaroodkii waa la safan yihiin oo Daaroodku waxay go'aansadeen inay la difaacaan, hadday Mareexaan yihiin iyo hadday Ogaadeen yihiinba. Maxay ahayd, meel kasta waa looga soo wanayaa. Ninkii Hawiye waxa weeye waxa dhuusa moodaa xaar ku noqday, ma garat?
Marka Itoobiyana dee meesha waa soo gashay. Waxaa la yidhi meesha Masar baa la rabaa in la keeno. Dee magaaladii Baraawe ee caasimadda ahaydna waa la haystaa oo ciidan buu dul dhigtay. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir in maamul Baraawe lagu darsadaa la rabaa oo laga qaaday Raxanweynta iyo Digil iyo Miriflaha. Markaa dee meeshaasina dee waa caasimad bad iyo dekedii iyo alaabtii iyo barwaaniintii iyo guraan ku leeyahay xataa meeshoo dee waa meesha waa meel War waa Baraawe niyo meesha habar gidibtu qabsatay oo dee mataqaanaa nimankan la raba in laga qaato oo laga taabsado.
Ma Baraawe waa mise waa Marka? Ma Markaa mise waa Baraawe?
Marka dee nimankii maxay ahayd Itoobiyaanka ahina dee waa soo soofaysteen. Dee waa tan haddana madaxweyne dee mataqaanaa Cirana meeshii dee looga yeedhay, Etoobiya looga yeedhay. Etoobiya waxbay saa u kala jaraysaa. Soomaaliya chapter 7 baa dib loogu celinayaa May 15 wixii ka dambeeya. Hawiye labuu u kala jabay. Maxay ahayd nimankaa dee mataqaanaa aan raacsanayn baa jiro, hadday Xawaadle yihiin iyo hadday Gaal Jecel yihiin iyo waxa waa wax la isu keenkeenay. Hawiyaha xataa waa reero la isu keenay, reerba lama odhan karo Hawiye ilaa hadda waa la galaa. Xataa midgaha waxay ku odhanayaan noo soo dira, annagaa na soo galaane. Markaa gurgurta iyo gurgaarta iyo balaayo Hawiye gala weeye. Marka hadda horta awalba niman aan waxba isu ahayn bay ahaayeen. Dee maantana dee Abgaal, ninkii Abgaal gacmaha Sacuudiga gooyey, dalkiiba wuxuu ka dhigtay wuxuu koombo u qaato uu ku dawarsado. Maxay ahayd meel walba anaa iska leh, unukaa iska leh. Waa kan Baraawe yimi. Bal Abgaal maxaa Baraawe ka soo galay iyo Habargidir? Bal waxa Abgaal iyo Habargidir Baraawe ka soo galay anigu ma garanayo. Intaasaan Soomaali Marka
Hay hay. Hay, waa dilow. Xamaro, ma maqlaysaa markaad hadlayso? Nin reer Walaweyne waa inaad noqotaa, fahan dee, ila fahan wax.
Haye, haa sax. Marka inaadeero inaadeero Haa, inaadeero, ma ilaawina.
Wixii baad ilaaweysaa moogta miyaad ilowday durbaba?
Marka anigu horta waxaan aaminsanahay nimankaa Raxan Weyn, maadaama Daaroodkiina ay la socdaan, maadaama ay dee Itoobiyana la socdo, Hawiye waa u dhammaatay. Dowladna noqon maayaan. Meeshana chapter 7 baa la gelinayaa. Soomaaliya Somalilandna waa taasoo ictiraafkeedii waa sii lulanayaa oo dee waa kaa Etoobiya ka degaya, Maraykanna uu usoo soofaysanayo Baabalmandamka. Marka Soomaali nin walaaba quwadaada ha ku qaado. Anigu intaan aqoon u leeyahay wax Hawiye Baraawe geeyaan ma garanayo. Hawiyow, Baraawe ma lihidin, dib iskaga baxa, shaqo kuma lihidin. Dirtaa idinkaga badan, barawaantaasaa idinkaga badan, Digil iyo Miriflahaasaa idinkaga badan. Dee hadday dhulbalaarsi tahayna
Adigu maadaama nin dira tahay oo Biyamaal oo reer Marka aad tahay, maxaa xalka idiin yaallaa?
Anaga xalka noo yaallaa waxa weeye, anagu dee mataqaanaa ciidan iyo hub iyo wax kastaba waanu siinaynaa. Dee mataqaanaa diyaaradaanu ka dejinaynaa Baydhaba. Dee maxa weeye cadowgaan dee mataqaanaa Xamar fadhiya, cadow Xamar fadhiyaanu aqaanaa. Waxaanay Soomaali ka dhaqaaqi la'dahay. Haddana lacagtii waa laga jartay. Diyaaraddii keliya ay hubka ku gurguran jireen ay Laascaanood ku keeni jireenna waa la soo riday. Diyaarad dambe cidi meeshaa ka degi mayso oo dee maarata Koonfur Galbeed iyo ereyada isku aadi mayso. Dee mataqaanaa taransataa dabada loo geliyey, taransataa dabada loo geliyey. Marka Hawiya waxaan leenahay dee waxa weeye waa laydin kibir jabinayaa. Ninkan Lafta Gareen Caydiid buu amar ka diiday oo yidhi Caydiidow haa waa anigii adiga kaaya dhinta, haa isagaana hawada ka baxay.
Xamarow, diyaaradda yaa soo riday?
Ninkii Ninkii
Diyaaradda.
Isuga, isuga, inaada isuga.
diyaaradda Jabhaddaa soo riday.
Ejay.
Lafta Gareen baa soo riday diyaaradda.
Ejay Qofka Isuga inaada, Xamarow, isuga.
Lafta Gareen baa soo riday.
Ejay, qofka caytamaya dumar daba cay soo qoro, faraha ka xidhinaada ku soco.
Markaa Lafta Gareen baa diyaaradda soo riday. Diyaaraddanina hub Masar ay bixisay baa lagu waday, Itoobiyana loo gudbiyey. Abiy Axmed indhahuu taagay, wuxuu yidhi meeshana Etoobiya lasoo dejinayaa, Lafta Gareen haddaanahay meesha ila qabo. War wuxuu yidhi ciidan iyo lacag iyo dhaqaale iyo hub iyo shidaal waxaa doontid waa meel Etoobiya. Haddana Somaliland buu iska xidhayaa. Dee waxa weeye Hawiya isagay u taallaa. Al-Shabaab ninka haystaa waa Abgaal. Meeshan ninkan Abgaal Al-Shabaab buu hoosta kala socdaa, Al-Shabaab buu la shaqaystaa. Waxay rabaa inay Al-Shabaab iyo isaga iyo Turkiga wada qabsadaan. Laakiin dee waxa weeye baraa waa lagu dhimanayaa, baraa waa lagu dhimanayaa. 40 Habar Gidiraa say u timaa joog joogta 40-kaasina. Marka dee afarta koona laga soo galo baddaa lagu guraya. Anigu kolley maaragtay Habar Gidir waxay meeshaa ka samaynaysaa maba garanayaba. Xataa taariikhiyan, juqraafiyan, xataa geelooduna ma daaqo. Allaale waa dhulballaarsi waxa loo socda waa dhulballaarsi.
Waad mahadsan tahay.
Galmudugtoodii waa in dib loogu celiyaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Balyala xooqoobo xoobo waan siinaya. Dr. Muumino ka soo bax, Dr. Xoobow ka soo bax. Bal ninkaasi waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi jilcis baan idiin qoraynaa. Dr. Muuminow, Dr. Yalaxow, ma joogtaa dee? Waa mashquule Dr. Yalaxow. Yalaxow wuu mashquule. Ku soco, sii wada inaa intuu soo baxayo.
Marka inaadeer maanta siyaasadda Soomaaliya de waa la sugayaa May 15 unbaa la sugayaa hadda. May 15 oo ay ka dhiman tahay bil iyo qadaadiic, wixii intaa ka dambeeya dee waxa la wareegaya ninkii dee mataqaanaa awalba u talin jiray ee Xalana u fadhiya. Maxay ahayd wax Hawiye ah oo dambe oo Soomaali baan halkan UN ta fadhiisanayaa ma jiro. Chapter 7kii baa lagu celinayaa tii 60kii aynu ugu tagnay. Meeshanina waad og tahay oo dhulkan xuduud la sameeyey oo certificate le ma leh, uti possidetis juris kuma fadhido, waa xuduud iska furan. Maabka xataa waad arkaysaa in Talyaanigu waxba umuu samayn, uu iskaga tegey. Maanta waxay noqonaysaa in Jubbaland la weydiiyo: xaggaa rabtaan, ma Soomaaliya ka mid noqonaysaan mise Kenya? Kenyaan rabna hadday yidhaahdaan, waa amar amar dowla mudeec. Haddii Koonfur Galbeed la weydiiyo, xaggaad ka mid noqonaysaan, ma gooni baad u istaagaysaan? Hadday yidhaahdaan Etoobiyaanu ka mid noqonaynaa, cid juuq iyo jaaq u odhan kartaa ma leh, waayo dee maba samaysnaba, dee xuduuddani maba samaysna. Xuduudda Somaliland 1958 kii baa la complete gareeyo, beelahana la isu waraystay. Hadda beesha Dhulbahanto oo kale iyo Warsangeli waxaa la yidhi: ma dhinacaasaan idin raacinaa mise dhinacaa? 1958 kii bay waxay yidhahdeen: war annagu cadow Somaliland baa noo dhaantay intaan kuwan walaalahayo raacayno. 1958 kii baa laga saxeexay. Tan cid isweydiisay iyo cid xuduud u xariiqday iyo hebel ma rabtaa iyo ma rabtid yaa cidina isma weydiin tani. Annaga unbaa tagnay certificate Ya.
Xamariyow. Xamariyow, sida iminka cad Xasan Sheekh uu bareeray oo wuxuu ku leeyahay one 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 vote baan haddana dib u qabanayaa. Sheekadii doorashadii Banaadir oo kale ayuu qabanayaa, dib buu soo noqonayaa, laakiin adduunkii ma aqoonsanayo. Adduunkii eeg aqoonsan maayo. Markaa maxay kula tahay Hawiye siyaasadiisu xaggee maraysa?
Inaadan Hawiyadda maamul wuu iska yeelan karaa, laakiin hadda eeg markay UN tu la wareegto, hadda Raxanweyn baa kaarhka lagu dagaalamayo. Waa Raxanweynna waa kaa isku dira. Hawiye siyaasi male. Raxanweyn kaarhkaas ayaa bannaanaa. Ninkii kaxaysta hadduu Daarood yahayna guulaysan lahaa, hadduu Hawiye yahayna guulaysan lahaa. Wuxuu isku dayey inuu Lafta Gareen meesha ka tuuro, inuu nin yesmaana keensado. Dee Lafta Gareenna waa ku laandheereeyey. Marka maantana dee hadday dee Raxan Weyn tahay, hadday liisaan tahay, nimankii laandheerayaashii baa haystee. Haddee Itoobiyana waa haystaan, Daaroodna waa garab taagan yahay, kii Mareexaan iyo kii Ogaadeene, kii Majeerteenna halkaasuu leeyahay. Anna haddii la iswaalo dhinacana ka soo gelaya. Marka waxaan maqlayay niman Dhulbahantaa baa laga qaaday Laascaanood oo halkaa la geeyey, diyaaradda la soo riday
230, 230 bay yidhahdeen, hadmay saaraayeenba.
Marka niman yahow, meeshan dee mataqaanaa nimankanna dee waxa weeye niman axmaqiina oo marka la taartaarto aan dee lafta iyo maqaarka kala siiba. Abgaalna dagaal ma yaqaano. Haddaad Hawiye maqashid dagaal, Hawiye haddaad maqashid waa Habar Gidir, waxa soo raaca waa Murursade. Abgaal nin dagaalamaba ma aha. Ha yahoy waa kufsaha, yahoy mahaanaan, yahoy waa fuurbeeyowha, yahoy muufaan iyo cambuulaan doonaha. Waxa weeye gebigiisaba waxa weeye nin dagaal yaqaana ma aha. Ha hadduu maanta Raxanweyn isku taabtana dee isaga u taala, laakiin caqligiisa wuxuu doonaya inuu Raxanweyn isku diro, inuu Raxanweyn isku diro oo uu ka
Horta deegaamada Abgaal oo dhan, deegaamada Abgaal oo dhan horta nimankii khatartaabaa haysta, nimankaaba way ka soo xoreyn lahaayeen hadday awood leeyihiin.
Abgaal de Abgaal baa dagaalama inaadeer, yaa ku yiri la ilaaha illa.
Su-aashan idin weydiinayo, qoladan Xasan iyo Xamar joogta, qoladii afka duubnaa ma isku mid bay noqdeen? Ila deegaanadanay marmarayaan.
Dee Abgaal baaba u sarreeyaba dee ninka meesha haysta Al-Shabaab Abgaal weeye, Abgaal baa u sarreeya
Waxaa jooga qoladii.
Warniyo Arrinkaa horta dee odayguna waa ka hadlay, odaygan Lafta Gare waa ka yidhi inta maxay ahaynay laysla hadlay ayaa la yidhi ciidanka xaggaa nimankaas soo dhex mara, nimankaasaanu la hadalay oon idinka habaynay.
meesha.
Marka nimankan waa niman iyaga laftigooga qiyaamo ah oo lacag qaata oo raba inay meelahan aakhirkana kala laftigooga. Marka hawaa laftigooga waa ogyihiin ee waxay taagan yihiin Raxweyntanna meeshaanu ka qaadno aynu kala dagaalanno. Hadhowna adduunku hayna caawiyo, argaxisaad isdilaysiin dhaha, way ogyihiin inay horta.
Libaaxow, ninkani laba dowladood ayuu isku xoqay oo aan is arki karin oo super power ah oo Afrika ah. Labadaa dowladood waa Masar iyo Etoobiya. Masar iyo Etoobiya isku xoqayaa. Waa nin waalan, siyaasadna ma yaqaano. Labadii dowladood buu rabaa maanta inuu isugu keeno dhulkii Raxan Weyn oo uu yidhaahdo ku dagaalama. Raxan Weynna waxay tidhi no, waa ka diiday. Marka haddana Dee sheekadu waaba iska soo caddaatay oo hubkan la qabtay ee dee mataqaanaa halkanna waxaa la keenayaa Masriyiin ka dagaalanta. Haye, waxaa lagugu haystaa kanaalkaa lagugu haystaa. Cabdi ninkii meeluu taagan yahay iyo meeshriq iyo maqrib meel laga jiraba waa ilaaway baa lagu leeyahay Abiy Axmed. Ah, maanta ciidamada jooga wuu soo saddex laabay maanta Koonfur Galbeed. Dee Kismaayona dee nimankii baa loogu tegayaa oo halkeer farfadhiya Habargidir. Dee hadday Etoobiyaan iska celinayaan iyo Raxan Weyn wada socotaa iyo Daarood qoslaaya, dee iyagay u taallaa, baddaa lagu gurayaa baan isiraan. Nimanka Habargidir yaa runta u sheego isaga dhaxa meesha yidhaha baraa waxay ka soo dooneen.
Oni anu waxaan u arkaa ina horta Hawiye ee Soomaali isdilaya ay noqdaan oo dee nimankii cid raacsanba maba jirtaba. Nimankii Hawiye Xasan Sheekh Bahashi haddii uu sidan ka dhigay uu leeyahay doorashadana sidanaa ku gelaya, Raxweyne waa iska weeraraya. Waa runtaa, ninkan wuxuu ahaa ninkii qura ee Lafta Gareen la socday ee 60-ka xildhibaanna u hayay ayaantii arrimaheenana ninkii naga soo horjeestay ee lahaa Itoobiyaanku kadankeeba ii fadhiyaane wax igala qaba Xasan Sheekhow, ninkii lahaa wey. Ninkii horta Itoobiyaankii gacantii bay ku dhigeen. Mar hadday gacanta ku dhigeen, anu waxaan aaminsanahay horta dee u soo noqon maayo. Wax weyn baa jira, wax weyn ayaa jiroon ciyaar ciyaar ahayn.
Ma soo noqosho Ma jirtee, ninkani wuxuu rabaaba inuu maamulada baabi'iyo. Ninkani wuxuu rabaa inuu gacantii
Dee maanta maanta ma dhegaysateen? Maanta ma dhegaysateen hadalkiisii horta? Haddaad joogteen halkan aan ka saaray, wuxuu ku leeyahay qoladan Xamar joogtaa waxay yidhaahdeen ama annagaadna raacaysaa ama waanu ku dilaynaa, ama annagaadna raacaysaa ama waanu ku eriyeynaa. Xaalkooduba waa intaa. Waxaanu wadanana waxna kuma kordhin kartay, waxna kama bedeli kartay. Arrintu halkaasay taagan tahay buui. Markaa ku socdo bal.
Waniba markaa ma wuxuu isku hallaynayaa Xasan Sheekh oo uu aaminsan yahay Raxweynta inay badh raacsan yihiin? Ma saasuu aaminsan yahay Xamariyo?
Ma wuxuu aaminsan yahay in Raxweynta yihiin raasamaal lagu xisaabtamo oo aan waxba iska celin karin.
Waa ahaan jireen dee, taa waa ahaan jireenoo iyagaa ay hore isu dhigay xaggaase, laakiin waqti xaadirkan uu leeyahay nin meesha haystay.
War Raxan Weyn ma aha. Raxan Weyn ma aha cidda raacsan, waa Al-Shabaab. Raxan Weyn iyo Abgaal iyo Balaayo iyo Habargidir isugu jirta kowdhe. Ninkani Al-Shabaab buu ku dagaalamayaa. Ninkani waa ninka aaminsan mataqaanaa Al-Shabaab ciidan ma haysto. Maxay ahayd afarta qof uu soo kaxeeyey waa kaa
Inaga daa qolada magacooda yaana laga xidhin meesha magacooda inaga daayo si kale u dhig.
Haa. Qoladan macawisleyda ee dee Arsenalsha la yidhaahdo unbuu rabaa inuu dee inta Raxan Weyn ku jirtaa. Haddana dee qoladaasina markay Etoobiya aragto way iska kala yaacaysaa. Maxay ahayd meeshan waxa weeye si toosa loo xoraysanayaa. Caasimadii bay fadhiyaan. Ma taqaannaa ciidan buu kusoo daabulay. Dee halkan la isku arki doono anigu baryaha soo socdaa dee waa caasimadan jeclahay. Baraawana waa lagu kala baxayaa. Maxay naftaa la dul dirtii dhinac bay ka dagaalamaysaa, Daaroodkii dhinac buu ka socdaa, Etoobiya dhinac bay ka socotaa, Digil iyo Mirifle.
Ma i dhegeyso i dhegeyso Xamarow. Xamarow, dhegeyso Xamarow, may maqlaysaa? Hadda imika ma wuxuu wadaa oo leeyahay isdoorashadaada isdooratay wax saxa maaha, adiga iyo wixii ku doortayba waan soo qaqabanaya, ma saasaa macnihiisu?
Dee waa sidii Axmed Madoobe. Haa, waxa weeye ninaan anigu rabaan keensanayaa meesha, waxaan raba ii fuliyo weeye sheekadu. Dee Lafta Gareenna dee Caydiid buu ka diiday, Caydiid buu ka diiday oo yasmaan u noqon waayey. Marka nin Caydiid ka diiday miyaa Abgaal u daahaaya? Abgaal wuxuu laa wuxuu sheegaya iska yar. Ha. Iska hayar muufadaada iska karso ya.
Isku qaaday kii dee nimankii Abgaal cagaha dhaadheera iyagoo dhutuq dhutuqda haya ay xuduudaha ka tallaabeen ee Kenyaatigu haa
Ku socdo ku socdo ku socdo Ha ku socdo Dr. Muumin u yeedha.
Sida noo soo qabta dadka Xamari saar de, Xamari saar, aniguba waa meel bas yara gelaya, laakiin waan ku soo noqonaya haa.
Muumino ma joog Muumino ma joogtaa?
Horta Xamariyo waa tii horta taasi Axmed Madoobe ay ka dhacday.
Ha ku soco libaaxow. Libaaxow ku soco.
Haya, anigaba isaar, anigaba isaar soo qabqabtee.
Haa.
Ila maxay ahayd qolku waanu kula shidnaa maalin kasta horta.
Saar saar Xamari saar inaa Haa haa, marka Xamariyow, anigu waxaan la yaabanahay, ma garanaysaa sheekada Raxaweyn ka gashay iminka ee ah waan ku dilay, waan ku dilay. Ila berigii Axmed Madoobena saasay lahaay, Axmed Madoobe meesha waan dhaafinaynaa, waxaan ra'iisul wasaaraanu wadnaa hebel mid iska yara hurdo iska yara sisi kale oo dee hore Buurmada usoo sheegay, ma garat, oo wixii uu ku sheegay un maantana ku joogo ay ku soo baxeen. Horta waa kii Axmed ra'iisul wasaare waa
Ha ninkani inaadeer
Dee Xamarow balu sheergaree
kuwii ku soo saaray.
Haya, waa hayaa, waa hayaa.
Ha, kooxdii meeshaa ka soo jeeday iyo qoladan kale imika qolada afka duuba la noqotay, shurakada la noqotay, u sheergalayo. Bal caawa waxay noo sheegaan. Ku socda, waxbaan ku yar mashquulayaa.
Ha inoo soo qaqaba raxaweyntina iyo hawiyiin.
Moderator miyaad saartay? Moderator miyaad saartay? Ma arkee.
Saar inaan Moderator saar.
Ha ha, wax soo qor. Ha, wuu ku saaran yahay inaad wuu ku saaran yahay. Wax soo qor.
Inaan ya ilaa inaan ka degay noqonaysa, aan dib usoo fuule, ma arkay.
Soo qor, haayo, wax soo qor. May maqlaysa, Xamarow?
Haa, waxbaa kuu soo qoraya, amba waa yaabay wax kuu soo qoraysa.
Ha, wuxuu soo qor, ha, xaraf soo qor. Waa kaa ku saaran dee.
Saar.
Waa kaa ku saaran.
Waa gartay. Sug eega, sug haddaba. Dema mid yar baadna saartay mise full niyow?
Fuul baa ku saaran inaad, waa kaa ku saaran inaade. Ma maqlaysaa?
Isoo qaba, waa degaya haddaba. Isoo qaba, waa degaya haddaba. Ma arka aniga fuulkii, ma arkee. Saas uu soo boodi jiray baalkuye isagoo sharaxane.
Soo taaga gacanta markaa. Wuu ku saaran yahay, waa kaas inaadeen. Waad aragtaa iminka, soo maaha?
May, fuuli ma saarna.
Wuu ku saaran yahay inaadeen.
Full day saar.
Dee wuu ku saaran yahay inaadeen. Saad leedahay. May maqasha?
Hadde qofna ma dejin.
Xamarow?